Lobbyinka ka socda adduunka ee Somaliland loo lobby garaynayo. Erdogan maanta waxa ka qaylisiiyey waxa weeyaan wuxuu ogyahay waxa soo socda iyo inaanu waxba ka qaban karin arrinta Somaliland. Arrinta Etoobiya laftirkeeda, qof baa soo gala. Arrinta Etoobiya waxaa lagu wadaa dheeraan dheerin baa lagu wadaa, way iska soo dhammaanaysaa. Waxaa markhaati looga dhigayaa waxay tidhi Etoobiya markii la weydiiyey aqoonsiga Somaliland inay aqoonsan doonto, I think dhowr sano ka hor bay ahayd, Etoobiya waxay tiri ma noqonayo wadanka ugu horeeya, waxaa noqonaya wadanka labaad. Marka ballanqaadkeedii meesha ay ku qortay ayay tahay xilligii ay oofin lahayd. Taasi waa taa. Ninkii Xuub Caara maanta wuxuu la soo qalahay bahal geeraar iyo waxaa loo kala garan waayey baroor uu ku faanayey F-16kii Turkiga uu keensaday Muqdisho si uu ugu ilaashado danihiisa iyo meeluhuu ka qodayo gaasta iyo dee macdanahan uu guranayo 95% loo saxiixay. Ayuu intuu halkaas soo taagay ku leeyahay waxaan gabay baanu tirinayaa, markaasuu balaayaa la garanaynin shubay. Calaa kulli xaal hanjabaad maldahan buu isagu ka dhigayay, laakiin de waa la wada fahmaya cidduu hanjabaadda ku wada. Isagu wuxuu ka dhigay inuu la hadlayo nimanka madaxa duuban, laakiin basically inagu inala hadlayay Fiqi. Weliba wuxuu kusoo halqabsaday uu ku jeesjeesayey ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax. Ayuu yidhi sidii Saalax anigu geeraari maayo, waan gabayayaayo, gabay baa igu soo degay xalay. Marka reer Soomaaliya dhibaato weyn baa haysata. Waxa maanta waxaan arkayay Xasan Sheekh oo leh ardaydii nuse saacahoodii ha soo xaadiriyaanoo sidii donation ahaan ha u bixiyaan oo dadka abaaruhu hayaan. Weliba amar bay ahayd, xitaa request may ahayn, yani wuxuu ka dalbanaya may ahayn, amar bay ahayd uu ku amraya ardayda nuse saacahooda in percentage laga jaro oo lagu caawiyo dadka abaaraysan. Wuxuu weliba ka dayrinayay in adduunkii uu mucaawimadii abaarihii hore uu caawin jiray uu ka joojiyey. Waxaanu ka dalbanayay adduunku inuu mucaawimooyinkii u furo oo dadkayga abaar baa haysata buu lahaa. Abaartaa laftirkeeda innaga laftirkeeda wuu inagu dawarsi tegayayo, dee hadduu doono dhulkeenana wuu sheegan doonaayo, wuxuu odhan doonaa abaar baa ka jirta Somaliland oo dee annagay naga tirsantee waxaad lagu caawinayana xaggana lasoo mariyo. Anigu intaasaan warhayaa Erdogan iyo Sacuudiga.
Annaga nagu waxay samaya waana la aqoonsaday, maxaa noogu dawartegaya? Berigii hore dadka ku dawartegi jiray.
Xasan Sheekh isagu muuquusan, inkastoo wallaahi maanta wejigiisa murugo weyn baa ka muuqatay iyo niyad jab iyo muraaro dilaac kaga socda xaggii mucaaridka. Waxaan u malaynayaa labadii oday way diideen inay Xamar yimaadaan, waxay yidhahdeen Xamar aamin maaha. Markii hore waxay ku xidheen shuruud ah in uu raaligelin bixiyo. Raaligelintii warqad buu kusoo qoray oo shalay bay soo saareen warqad uu ku raaligelinayo labada oday, Deni iyo Axmed Madoobe. Haddana waxaan arkayay maanta meel lagu soo qorayay Axmed Madoobe wuxuu yidhi Xamar iskuma aamini karo, ma imanayo. Shirkaasina hadduu burburo waa garan kartaan, iyagoo imika chapter 7 ku jira waxaa lagu celinayaa trusteeshipkii right away, ama Kambala ama Nairobi baa shirkaasi ka dhacaya. Soomaaliya sheekadeedii marka halkaasi ku burburaysaa. Anigu intaasun baan idinku soo kordhinayaa, wax badan oo kale ma hayo, waana idin dhegeysanaya insha Allah. Mahadsantiin.
Aad baad u mahadsantahay, aad waayo arag.
Ha, marka hore waa idin salaamay, maasha Allah. Dhammaantiin waa idin salaamay, maasha Allah. Haddeer waxaan ku qoslahay, maasha Allah, marmar bay ictisaam noqotaa mase culimada ictisaam, intaasna waa kaftan.
Oo maxaan idhaha welin adeer?
Marka Dee wadaad ictisaam aad inoo keentay oo salaantiina ku qabsay.
Allah inaan maaha dee wadaadka ictisaanka korno, shiikhdu wayna wacdiyaane, xaram.
Ha, may wuxuu yidhi xarfi buu ku qabsaday, salaam calaykum soo
Ictisaamkii macay bay noqotaa hadda, ictisaamkiina macay buu noqdaa.
Ictisaam
Shiikyadii Ilaahay ee Ilaahay Qur-aanka usoo dhibayna macay bay noqdeen.
Nahay dheesh.
Adduunyo
Culimadu ictisaan un maaha, muud gal ictisaan.
Adduunyada adduunya Ilaahay xaalkaabe, maxaa mid iska hadlaya arladan jooga?
Heedha beel gubay habar dadka ammaansiide, please.
Ma iska daa hableheen waxay doonaan yidhaahdeen. Marka eedo anigu wax waroo badan ma hayo maanta, waxaan arkaynay
Wala shiikhi waa kan soo galay, bal iska celi dee, anigu saan kuu gala garan maayo. Ku soco bal.
Ictisaam Etoobiya kama socoto oryaah. Ictisaam wax la yidhaha Etoobiya kama socoto, ma garanayno ictisaam waxaad sheegaysa.
Ninkani Etoobiyuu degan yahay.
Okay, waa culimada daa, waa xertii wey waa soo dhaweyn.
Waxaad samaysaa war culamada Culamada halkaas ka dhigo, waxaad samaysaa adigu Ilaahay baa idhi dheh ama rasuulkaan ka arkay dheh. Waxa jeebkaaga ka soo xaabaxaabeynaysa xaabaxaabadaada iska heeso. Ama waxaa tiraa rabbi baa idhi, ASL qora, rabbi baa idhi ama rasuulkaa idhi dheh, aan ku sugi.
Bal waay. Taa dib baynu dhiganaa doodeeda. Horta hadal baan ku jiray horta, cabaar dhigo.
Ma ina adeer waxbaad adaa soo maagay maaha, intaa ka jawaab.
Raalli ahow, raalli ahow sheekh, waa aniga.
Walaal, may hadda daliilkiisa ha keento, waxaa daliil keentaa ASL ama
Anigu ictisaam baan ku idhi.
May Eeg sheekhi, maqal.
ASC.
Sheekhi maqal.
Ictisaam anu ma garanayo saa.
Raalli ahow. Halkaasaynu ku jiraynaa, halkan diinkagama doono.
Haye. Haye.
Sheekha waa la aflagaadeeyey, ha xaal siiyo, raalligelin ha bixiyo.
Marka habar beelgabay man buuqa inaga daysid, please, inaga da. Haddaba qolkaa inaga qasmaya haddaynu maaragta. Anigu waxaan had iyo goraal ku dadaalaa in maaragtay ra'yadan aynu isku ixtiraamno, qolkuna uu inoo noqdo maaragtay balance inoo noqdo oo qof waliba uu ka helo ra'yigiisa wixii aan cid dhibaato ku ahayn. Innaga laftigeenu inaynu is wada ixtiraamno. Marka please buuqayna gelinina. Soo dhawow inaan waayo arago ku soco ciido.
So marka maanta madaxweynaheena waad arkayseen, inkastoo aanan khudbadiisii dhegaysan, haddana maanta adduunkii oo dhan baa iskugu yimi, dowladii adduunka oo dhan. First classka la fadhiisiiyey, madaxdii adduunka oo dhan buu la fadhiyey. Shir in ka badan 40 shirkadood oo kuwii adduunyada ka kooban ayaa fadhiyey oo meeshaas. Markaa Somaliland wixii ay doonaysay, inagu maanta targetkeena Somaliland dee aqoonsi waynu helay. Waxaynu u baahannahay oo keliya quwad ciidan iyo investment. Inagu wax kale maanta ma baahnin. Marka labadiibaa markaas maanta waxaa furmay albaabkii investmentigaa furmay. Halkaa madaxweynuhu hadlay baa lagu hadalkiisa weli maan dhegeysan, laakiin shirkuna wuu soconayaa, malaa ilaa beri wuu soconayaa. Wuxuu kala imanayaa guulo waaweyn Ilaahay idamkii oo lagu farxo. Wararku waxay sheegayaan iminka in uu cid kasta la kulmay, rajaduna aada u wacan tahay. Weli may soo hordhicin waxyaahii la soo gaaray, laakiin wax badan baa laga rajaynaya halkaas oo investment ah oo dalkeena dhaqaalaha hore loogu mariyo. Taas waa qodob. Xaggii quwaddii ciidanka maanta dhaweed waad arkayseen rajadii iyo yaayirkii ciidamada. Maanta waxaan arkayey laba F-16 ah oo ah Somaliland calankeedii lagu buufiyey, diyaaradii F-16kii oo lagu dhoola tusanayo mooja inaad aragteen iyo kale. Marka iyadana maalintii dhaweedna jananka ciidanka ay ka muuqanaysay ahmiyadda
Maxaa maanta dhaweed halkaa igu yar celi.
Jananka ciidamadu maalintii dhaweetay khudbadiisii ahmiyad aada u sarreysa. Ciidamadu waxay ku hadlaan ama ku dagaalamaan wax la yidhaaho moral. Marka moralkaaba aada u sarreeyey. Marka laabti ha moraalkooda aad buu u sarreeyey.
Maasha Allah.
Marka dee in wuxuu ku faanayey cid kasta oo isku dayda khalkhalgelisa amniga Somaliland inaan awood u lehen aan gacan qabano. Marka si kalsooni labu hadlayay. Marka wuxuu ku hadlayay wuxuu haysto. Arrimadaa hoos baa loo dhigaa, laakiin dadaan la hadlo gudaha waxay yidhaaheen dee Berbere xaalkeedu maasha Allah.
May aragow wararka kor u dhaafo, waxa la wada ogyahay, ku soco howlaha kale.
Halka in laga Ha, halkaas in laga hadlo looma baahna. Taasina taas weeye. Qoladan Villa Soomaaliya iyaga dayax baa u dhacay, gabal baas baa u dhacay. Dowladdoodii dee waad aragtaa, waa adduunkeena imika uu ka quusta, uu kasii jeestay, iyagana way is wada haystaan. Doorashadii waxba kama hadhin, wax heshiis lagu yahayna ma jirin. Ninkii Xasan dhiiqaystaas kala dhiiqaysanaya shalay wixii ku dhacay waad markuseen maamul goboleedyadii labadii tuka weynaada Daarood. Dee in loo diiday inay soo degaan inta ciidan la yimaadeen, waa in la qabqabtuu rabay labadaba, maxaabiist ahaan in lagu qabtuu rabay. Markay ciidamadooda la yimaadeena waa loo diiday inay soo degaan, marka iyana waa lagu kala yaacay. Intaasna intaasaan kaga baxayaa. Waxaan waxyar ku noqonayaa yar hadda kula hadlaya qoladii banqiyaam. Horta wuxuu yidhi dadka kale tashiga way hojaatay hadhow noqone waxaan la hubsan reer hebel ba waxaa dhowaan jiray. Marka adduunka dadka Ilaahay abuurtay way yaqaanaan, dadka kale oo dhan way yaqaanaan waxa u dar ah, laakiin reerkaa nasiib darrada ku dhacday waxa weeyaan waxa la qofku meesha uu ka yimi haddaanu garanaynin meesha u socdo ma yaqaan. Reerkaasi wax dantiisa iyo maslaxadiisa ah ma yaqaano. Reerkaasi wuxuu u dhintay ee u dagaalamay ee wixii dabkii la ogaa Laascaanood looga dhigay. Horta reerkaasi dhammaan waxaa ku jirta horta marka hore colaad guun ah, guun ah oo aan daawo lahayn.
Colaadaas Siyaad Barre wixii haddeerba taabanaysa, Siyaad Barrena xukuumaddiisii wixii ay dhigeen dee waa la ogaa, cidina kulama xisaabtay, waa la iska cafiyey. Marka wixii aynu ahayn iyo waxaynu isku qabnayba waxa ilowsiyey waxa la yahay colaad. Colaadaasi waxay ku gashay dowladdii Siyaad Barraad naga disheen, naga rideen. Horta waxa ay
Su-aasha waay aragow adaa hadalkaaga wata. Dowladda Siyaad Barre iyaga ma si gaaray u khusaysaa? Haddii daaroodnimo loo eegana reerkii dee iyagu askaruunbay ka ahaayeen, waxba kamay ahayn. Dowladda Siyaad Barre Mareexaan baa ka madaxweyne ahaa. Haddadaa Mareexaanku xitaa dadkooda hadlaa. Anigu ma arag xitaa Mareexaan badan oo dhibaata inaga soo gaadhayso iyo duldul inaga soo gaadhayo, weliba derisna ma nihin.
Way ka shaksiyad wacan, ha, way ka shaksiyad wacan yihiin, iyagu colaad ma qabaan.
Dadka kale adeeray qoladaa Ogaadeen xoogaa duldul wuu ka soo baxa, Ogaadeenka duldul runtii duldul wuu ka soo baxaa. Laakiin waa reerka aynu waxna wada leenahay inooguna dhibaatada badan. Waan fahmi waay iminka baraha bulshada dhibaatada ugu badan malaa qolalka ma dhegaysataan oo ma tagtaane. Dhibaatada ugu badan ee baraha bulshada ka socota Soomaali kale ma aha, waa iyaga. Maxaa markaa iyaga dhibaatadan gaarka ee haysaan garan waaye? Bal halkaa ku yar rafo, kolley yara waayo aragna waad u yareeg tahay.
Ha, halkaas
Iminkaaban ka soo degay ee qololay lahaayeen be.
Bal isug inaan ahaa inankaasaa dhameeya.
No kaad, no kaad. Reerkaasi Reerkaasi waxaa haya nacayb aan daawo lahayn oo wuxuu ku salaysan yahay aan la garanayn.
Waan ku siin doonaa.
Dowladdaas Maxamed Siyaad Barre dee dowlad Daarood ha noqoto, iyaguna waxba kumay qabin, askar bay ka ahaayeen. Laakiin waktigii dambe ee la qabiileeyey baa dee daaroodnimo la baray. Basaasina waa tii loo diray reer waqooyiga markii la leynayey ayaa dadkii la adeegsanaya ahaayeen. Reerkaa Warsangeli weyn ogeen, reer Talale way diideen inay ka qayb qaataan. Iyaga dhammaantood reerka Bahar Sama layahaa diiday oo yidhi: "Waryaalehe, war Isaaq waynu isdhallay, abti iyo awow
Wallahi waan maqlay reerkaasi arrintaa, inkastoo ina daflaba soo muu ahayn Bahararsame horta.
May, wuxuu ahaa Ina Daflaa, ina Dafla wuxuu ahaa Ugaadhyahan buu ahaa.
Walle. Arya waa ugaadhyahan buu ahaa, ugaadhyahan buu.
Haa, marka reerkaasi waa diideen, waxay dhahaan: "Waryaalehe, war reerkaasi naas bayna qabanaya, dhaliyaynu nahay, intaasoo ka awoobaynahay, war waxaas ma geli karno, dagaalkaa ma geli karno." Reerkaasi way diideen, waa la dacaayaday, waxaa la ma dareemin ayaa loo bixiyey, ma garato? Marka reerkaasi waxaa la ogaa
Waatay iyana ahaayeen dareenee danna waanan ka lahayn.
Haa, reerkaasi wixii la ogaayay dhigeen waxay ka dambaysiiyeen nacaybkaa dambe. Ba intii dambe way isnajinayeenoo waxay lahaayeen dowlad Soomaaliyeed baa dhalan doonta oo dhoobada isku dhejinayeen. Nacaybkaasi waa iskaga jiray. Berigii dhaweyto markii la yidhi Somaliland baa la aqoonsanayaa 2023gii ee laga samayn lahaa dabaaldega laga samayn lahaa Berbera, waa tii la kacay ee durbaanka la tubay ee Laascaanoo dagaal baa lagu soo qaaday. Dagaalkaa waxaa looga riday reerkaasi naf iyo maalba ku waayay. Yan Somaliland la aqoonsan, aqoonsigaan ka hortagno. Aqoonsigii loo dagaalamay ee wixii la ogaa u dhaceen, bishii dushooda ka dhalatay gabal baas baa ku dhacay. Waxaa baraha bulshada ka hadlaaya ee qaylinaya ee sida akhlaaqaayad ka fog u hadlaaya, meeshay soo galaanba sidaasay u hadlayaan, si bilaa akhlaaq oo aan anshax lahayn oo aan cilmi iyo caqli midna ku salaysnayn ayay ka hadlayaan. Anigu muddo badan baan gulay isbeysadan qabsaday, waxaan doonay qof aqoon-yahana oo reerkaas ah oo codkar ah oo keliya igala dooda oo aan idhaaho: "Bal adigu maxaad doonaysaa? War ku xumee mooyaane, maxaa adiga kuu dana? Dadkaagu nabad iyo nolol bay rabaan, dadkaagu inay noolaadaan baa rabaan. War maxaad bal waxa aad falayso, maxaa beri kuu dan ah? Sidee rabtaa inaad u noolaato?" Bal hadda example baan idin siinayaa. Reerkii Daarood ahaa ee Harti ahaa ee usoo gurmaday ee Harti ahaa ee u ahaa back upka u ahaa, awoodda u ahaa Puntland, ee ina Laascaanood ina kamay qabsan, Puntland baynu kula dagaalantay, iyagu may dagaalami kareen, ee wixii loogaa dhigay yay maanta looga dhigtay faashkii geedka lagu garaacayay oo iyagii lagu jijibinaya. Maantay waxay ka taagan yihiin maryo dhiig baa kala furteen. Xasan oo uga yimi 3000 iyo dhowr boqol oo kilomitir Hawiye uga yimi ayay durbaanka u sidaan. Marka reerku horta sidaasaa ka sanaa, reer dantiisa yaqaan ma aha. Waxaasna waxay u samaynayaan, iyagu ma garan karaan oo isma weydiinayaan: war inagu maxaa inoo dan ah? Inagu sidaynu u noolaanaa? Inagu maxay noqon doontaa? Xaggaynu aadi doonaa inagu mustaqbalka?
Laakiin waxa u muuqata Somaliland aqoonsiga ha laga ciideeyo. Somalilandna waa la aqoonsaday. Innaga horta khayr buu inoo ahaa dagaalkii Laascaanood, waayo iyagoo ina ka mid ahoo sidii aynu Laascaanood u joogno haddii aqoonsigan inoo iman lahaa, dee khalkhalba kamaynaan baxdeen. Iyo imikana wixii ay meel dhigteen dadka, waxaa la yidhi dagaalka meel aadan hadhowta ka soo celin doonin lama gaadhsiiyo. Markaas qabashada dadka isqabtaan waxba may reeban, meel aanay weligeed ka soo noqonayn ayay wax gaadhsiiyeen oo ku wadaan. Marka wixii la ahaabay ilaaween, wixii dadka ka dhexeeya bay ilaaween, heer bay gaadheen aan dee Soomaaliduba gaadhin. Marka dee dadkuna ma dhammaanayo, dalkuna ma guurayo, sidaasaynu wada deganaananaa. Dadkuna dalku iyo dadkuba waa Somaliland. Somalilandna waa la aqoonsaday, dowlad bay ku noqotay. Marka inta aynu ka gaadhayno ee Qaramada kursigii Qaramada Midoobay soo dhacsanayno ee dowlad kaamil ah aynu dhammaystiranayno, dhidibada u wada aasayno, innaga danta waxay ku jirtaa inay halkoodaa ku xidhnaadaan. Marka dadkan innaga oon baa waxaynu nahay sheegna, inagoon baa waxaynu rabitaanka u muujina, inagoon baa gobonnimo aan la garanayn ka sheekayna. War dadkaasi wixii ay doorteen waxay qaateen baynu la qaadanana. Banqiyaamo meeshii ay wax geeyeen bay inoo oolaysaa. Wax naxariisahoo dambe loogu samaynayaa ma jirto. Somaliland waxba iyo nalanayaan meesha ay la aadayaan Laascaanood bay leeyihiin. Meesha la aadayaan la aadaan, bal meesha wax uga goynayso. Marka iyaga horta halkaa ha ku xidhnaadaan. Beriba iyagoo dhaadheer oo la dhaadheersito oo ay carruurtii dumarka soo diri doonaan sidoodii. Weligeed ba saasay ahaan jirtay. Maalinta ay is yidhaahaan ilaa ka awow, ilaa ka awow, taariikhda anigu ka hayo waxaa la maalinta ay is yidhaahaan alleele maanta, maalinta laga adkaado ee ay naf iyo maalba midna hidin waayaan ayay yidhahaan waraabtiya oo ay xasuustaan wixii lasu ahaa oo ay isbaryootamaan. Inta kale isleeyihiin malaa waxbaad iska celin kartaan ama waad ladantihiin. Maalinta hogol yar u dhacday in caanaha cabbaan baa le ayaa kibirkooda la fadhiyi waaya maanta. Marka bal horta intay la gaadhay baan arkanaa. Nimankaa gabalbaas baa ku dumay, aqoonsigii loo dhintayba ayaa dushooda ka dhashay, waxna kama qaban karaan. Tolkoodna isi seege, Harti Daarood bay kala dhinteen, Daarood kalay kala dhinteen, xitaa Ogaadeenkii bay kala dhinteenoo dee ninkii waxay dhaankii ku xidheen Mutulood, Xasan Sheikh bay ku xidheen. Marka reerkaana inahaasaan kaga hadhayaa. Dee waa idiin soo celiyey, maasha Allah, aad baan idiin salaamaya.
Aad baad u mahadsantahay, aad iyo aad. Muuminow, miyaad joogtaa?
In yar ma yar idhaahdo.
Haya, life koolka maxaa loo qarxin waayey dee?
Waxba male, waa la qarxiya, adaaba qarxiya habra. Aad baad u mahadsan tahay. Bal inankan, bal waad yara degdegaysaa. Daniyow, bal soo bax Daniyow.
Horta aad baan inii salaama, aad iyo aad.
Inkastoo lagaa soo horreeyey, ma denigii deniga ahaa baa tahay? Reer Deni baa tahay?
Maydini maaha, wax kala ku qoran be. Aad baan inii salaamay marka ugu horeysa.
Ma dan baa dan soco dan.
Wadanna soco, danna hadal weeyaan in adeere. Marka hore aad baan inii salaamay, salaan kabacdi wadaniyow maanta waxa weeye, maasha Allah baynu taaganahay. Dee waxa weeye dalkeeni iyo dadkeenu way nimcaysan yihiin, yaroo buuqbuuqun baa ka jirta meelahan. Waxa weeye waxaasina waa iska soo dhammaanaya. Waxa weeye siyaasaddii xumayd ee Xasan Sheikh ee fashilantay ee docodocaynta weeyaan Somaliland, tiina waxa weeye u guuldarraysa, sababtoo ah waxaynu arkaynaa leefleefkii uu leefleefayey in dee abi igaar abgaal weeyaan taa haye wax walba waan ku siinayaa. Marka inaad yar horumar baynu gaadhnay, maasha Allah. Waxa weeye dee kolley dhiilkeennu maanta waa wacan yahay. Siyaasadeennana waxa weeye wixii dee halkan la keeni karayana waa la keenayaa, wixii kalena dee waa inoo qarsoodi. Wuxuu yidhi nina haybta kuma raaci kara hooyo aan dhalin hiin raaca waa lagu yaqaanaa heedha doqomeed. Halkaa waxaan ula jeedaa niyo waxaa jirtay waabaa jirtay ina Cabdulle Xasan waqti uu yimi halkanaa jirtay. Nimankaa uu sheegaya ninkan ka hadlayo wada leefleefka way yaqaanaanoo waxa weeye maalinba waa ku shubasho, maalinba meel bay ku adeegooda waxa weeye iyagu dhiilkooda yar yar dhigtaan. Ninkaasaa waxa weeye ay galeen waxay xoola haystay.
Laakiin Laakiin dhiilka ay dhiganayaan eeg haba dhigteene
Waa calooshooda.
Ma askari iyo calool unbaa mise waa maskab? Ya.
Waa Waa calooshooda weeyaan.
Madaxweyne kama noqdaan, ra-iisul wasaare imka dowladdii Soomaaliya maxaa ugu weynay ka soo noqdeen? Bal horta taas su-aashaasaan idin weydiinaya.
In adeeray, maxay ka soo noqdaan? Soonigan kule ma aha, boqolaal kun baa kaga dhintay ina Cabdulla Xasan shalay. Waxaan hubsan reer Caligeriye oo kaa dhowaan jiray waa waxa wadaadkii ku dhacay Habar Saleemaan, iyagaa hoggaanku ah horarkii waagii. Hadda dhegeysta, wadaadkii ay daba tuglaynayeen 200,000 buu ka leeyay, xoole waxay haysteen wuu ka qaada. Dee Xasan Sheekhna maanta waxa weeye wuxuu ku daray qabaal AMISOM leedahay buu ku daraa, rag iyo dumarba. Marka waxa weeye dee waa kushubasho, kushubashadana waxa weeye way dhammaataa dee. Laakiinse maasha Allah, Somaliland ilaahay inuu fahansiiyey waxa weeye ceelkii ay marba waraabin jirtay, xaajiyadihii buuxaye waxa weeye lacagta ahaa ee dollarku saarnaa, waxa weeye Hargeysiya Burco maalin walba halkaa mari jiray. Horta mar hadday inoo badbaadeen, taa Ilaahay mahaddi weeyaan. Geerkaasina waxa weeye gaarigaas iga jiro, cidna xoog uma baahnin. Baloorkaasina baloorkaasi waa baloor aan leenahayoo dee ninkii lahaa unbaa soo ootay oo sawir ka qaadanaya. May fahanteen? Meel walba saasay ka buuqayaan imika Ciise iyo waxa Samaroon taasay ku dhex
Maanta yani qol baan yara tegayo, dee waxa ka baxaaya waan yaabay.
Haa, dee imikadaasaan kasoo degay qolan ay leeyihiin caawaba Ciise iyo waxaan isku haysanay iyo Samaroon. Marka horta waxa weeye hadalka waxba.
Ciisiyo Samaroontii labadaba way kicinayaano. Maanta kaas aan kuu sheegaya jiir wuxuu uhi waa 4 February oo waa Black Day oo
Jiir mid la yidhaahdee, mid kale la yidhaahde hebelkay, waa fara badan yihiin.
Waa munaafiqiin.
Berdhowid ayaan dhow sandadaa lasoo qaado, waxa weye Jabuuti baa la keeno, Jabuuti sandadaa baa laga qaado, waxa la geeyey baashii magaca lahayd Xamar. Koley qolooyin dee waxa weeye dadku calooshooda u shaqaysanayaan, dadna dan kama laha marka ugu horeysa. Nimankan halkan joogana waa noocaas oo kale, qof waliba waxa weeye wixii dhimanaya wixii noolaanaya dan iyo muraad kama laha. Eg marka waxaad dareemaysaa qofka dan iyo muraad ka yeesha dadkiisa ayuunbaa adduunkan u haraya, adduunkan u dambeynaya, inta kalena waxa weeye hoggaasay wada gelaysa. Marka aad baan inii salaamaya oo sii seexanayaa ee sharaf iyo karaamo, maasha Allah iyo akhyaartaba.
Aad baad u mahadsantay. Waxaa Muumina ku soco.
Haa, aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin dadka qolka ku jira. Horta beele gubo anaa tuurayba, hayna dhaafto. Intaa markaan ka tago iyadaa iska degtay maan tuuray. Waa Maba nijaasoobaan hadday wax kasta
Oo maxaa ahaa Muumin? Waa hadalkaagu wuu go'aya Muuminow, hadalkaagu wuu gogo'aya Muuminow.
Meel ay maqlayn imika?
Hadda lagu maqlaa, marka hore laguma maqlaynin. Anigu muud baan ka dhex hadlaya anigu. War hadalkaaga kumee saan lahaa soo waan is hadda weli hadal hadda jasahay hadda.
Horta biyuhu hadday qulatayn dhaafaan, qulatayn hadday dhaafaan ma wasakhoobaan. Biyuhu marka ay qulatayn dhaafaan wax allaaliya wax nijaasayn karaa ma jiraan. Sidaa daraaddeed sideedaba Somaliland way dhaaftay xilligii reeraha lagu quuqin jiray. Laba reer baa halkan isku jiray, Ceel Afweyn bay wax ka socdaan, bari bay wax ka socdaan, galbeed bay wax ka socdaan. Wax allaaliya waxay xaqiiqda Somaliland ka bedelaysa ma jirto. Maanta waddankan Etoobiya waad aragteen, Tigreegii, gobolkii Tigreega uu hol ayaa dagaal baa ka socda, gobolka Amxaarada dagaal baa ka socda, gobolka Canfarta dagaal baa ka socda oo Tigree iyo Canfar baa isku dilaya, gobolka Oromada dagaal baa ka socda. Etoobiya meel aanu dagaal ka socon ma jirto. Haddana dowladnimadeeda waxba oo dhintay, dowladnimada Etoobiya way soconaysaa. Somaliland reer baa isdilay iyo laba reer baa istuuray iyo halkanay wax ka dhaceen iyo qolaa tuulo goosatay, wax allaalay iyo waxay ka bedelaysaa ma jirto. Waqti ha ku luminina ilmaadeerayaan. Dadka reer Somalilandna waxaan u sheegayaa, yaa narrative-ka idinka laydiin abuuri, narrative-kan laydiin abuuraya laydin leeyahay balbeed bay wax ka socdaan, banqiyaamaa waxaan sameeyey, iska ilaawa. Banqiyaame halkooda ha joogaan nimankaas. Xitaa anigu ma aaminsanin banqiyaame iyo waxbaba ku nidhaahno. Nimankaas gobolkaas Sool berigiisa joogaan intay meeshii la gaadhayso ha gaadhsiistaan, waxa ku filan yaga. Soo wixiinni ma haysataan? Dhulkiinni soo ma haysataan? Mayaanu maanta dhul idinka haysanaa? Maya. Qaatoo meesha aad doonaysaan la qabta, wuxuu idiin gooyo raadsada. Hadduu Xasan Sheikh wax idinka gooyo, ula taga. Hadduu Eebba idinka leeyahay Puntland wax idinka gooyo, ula taga. Meel allaalay iyo meeshii aad gaadhsiin karaysaan iyo meel allaalay iyo meeshii wax idinka goynaya taga. Qaramada Midoobay hadduu wax idinka geynaya la taga. China hadduu wax idinka goynaya la taga. Inaga uun, annaga uun ammaan geliyo meeshiini jooga. Hadday taa diidaan oo ay ina ammaan gelin waayaan oo ilaan gar waa loo wada islaame, Awood aynu iskaga celino oo weliba aynu qarnigii Nebi Aadan ku celino ayaynu leenahay, laakiin ma doonayno inagu. Sidiisaba dadka reer Somaliland uma samaysma, gaar ahaan innaga beeshan Isaaqe aynu ka dhalanay, uma samaysna inay hagardaamada ummadda kale ka shaqeeyaan. Waayo haddaynu inagu hagardaamooyinka ummadda kale ka shaqaynayno oo sidaa dadka kale inoogu foogaya ugu foognaanayno oo aynu musiibadooda iyo habaarkooda ka shaqaynayno oo awoodda aynu leenahay iyo kartida aynu leenahay iyo dagaalyahanimada Ilaahay ina siiyey, wallaahi baana cid inagula noolaateen meeshaas. Ka gees ka gees inaanu qof ku noolaadeen. Intaa inala degan mid aan maalin isagoo jilicsan oo aynu ka awood sarrayno oo sidaa luga hoosta u eegaya isu soo dhiibini kuma jiro. Bal waa kee qabiilka Somaliland inala degane isagoo aan sidaa intuu weliba inagu gardarooday oo cadow inoo soo raaceen oo ina wada laayeen iyagoo gorodda laalaadinaya aan inoo imanin? Waan idin bal sheega, ma jiro. Wax allaale iyo wax ay jiraan ma jiro. Laakiin muhiimku waxa weeyaan inagu uma samaysnin lugooyadooda iyo dhibaatadooda. Marka adeer, soo dhulkiinni ma haysataan? Soo meeshiinni ma joogtaan? Jooga, hanoo imanina. Beri baa maahmaaha baa jirta la yidhi, shiini baa ka xanaaqday magaalo. Shiini magaalada malabka u samayn jirtay ayaa maalintii dambe xanaaqdo, way duda oo iska tagta. Markay dudaye la ogaaday inay shiinidii tagtay baa dadkii shireen. Magaalada dadkii deganaa baa shiray. Ergaa laga daba diray. Shiinidii baa lasoo maslaxay, wixii ay doonaysay baa la siiyey, hadiyadaa loo geeyey, guryaha loo dhisay, ubaxyaa loo beeray. Shiinidii baa la soo celiyey. Duqsi uunbaa arkay shiinidii, markaasuu yidhi, hayay, aniguna haddaan sidaa sameeyo laysoo maslixi maayo. Duqsigiina maalintii dambe uu xanaaqo, uu iska tegey, wuu baxay. Markuu baxay bay magaaladii baa alla bariday. Ilaahow waa kugu mahad, Ilaahay naguma kaa soo celiyo, Ilaahay baa naga kaxeeyey. Ma garanaysaa duqsigii? Marka dadka qaar hadday tagaan Somalilandna waa lasoo maslaxaya, ma garanaysaa, oo wadankaa u baahan. Oo waxaa ka mid a beeshaa Samaroon baa ka mid a dadka hadday tagaan sida shinnida laga daba tegaya ee lasoo maslaxayo. Dadka qaarna hadday tagaan ducaa loogu daraya. Markaa reer Soolow, ilmaada reer ileen ilaa weligeen is haysan mayne, maalin walba cadow baa noo soo raacdaan ilaa qiyaamaha. Ileen balluuqad bini'aadan aanu ku wada hadale, ileen ilaa qiyaamaha is haysan mayne, ilaa Nebi Aadane. Dantiinnii soomaydaan raacanin, naga taga, meeshiinaa jooga, idiinma soo soconno, hanoo imanina, hanala ganacsanina, waxba hanagu darsanina, dhulkiina iman mayno, dhulkayaga ha imanina, ceelashiina iman mayno, ceelashayada ha imanina, meeshiinaa jooga. Meeshii degmada aad haysataan meeshaa la tegaysaan la taga.
Muumino.
Taa haddaad
Muumino, reer Sool ha odhan dee.
Reer Sool maaha, reer bariga Sool, ilaa amba Sool baan kasoo jeedaa.
Ha, reer Laascaanood, reer.
Maya dee, amba soo bariga Sool, ilaa aniguba Sool, aniga laftarkayga ileen Sool kasoo jeedee.
May waa.
Aniguba ileen Sool baan kasoo jeedaa. Marka meesha aad gaadhsiinaysaan dameerkiina aad sidataan gaadhsiiya. Inaynu wada hadallaa khalada, inaynu kafkaftanaa khalada, inaynu qolol isugu soo gallaa khalada, inay waxina dhex maraan baa khalada wallaahi. Waayo dee dadka sidii u dhaqmayey aynu arkaynay, ilma adeeryaal, sida dadkii aad sidaa arkayseen u dhaqmeeyeen ee nacaybka iyo xumaanta ku jirta aa arkayseen, inay wax ina dhex maraan iyo inaynu isu nimaadno, inaynu wada hadallo midna meesha kuma jirto. Dad waxaa ka garaabayana maaha, magaraysa, oo ilaa maantay wadaan. Ilaan bini'aadanku waabay bini'aadanku mar wuu taraaraa, laakiin de alaysa minkum rajulun rashiid, dadku wuu isqabtaa. War waxaan dadka ma geyda walaa, war waxaan waa khalad, war waxaan waxbaa, magaraysa. Marka arrinta anigu energyga waa inuu ku luma maayo, halkaasaan kaga tegaya. Arrinta labaad aan usoo noqonaya waxa weeyaan, ani waxaan la socday baryahan saxaafadii Carabta, gaar ahaan Khaliijka iyo meesha la yidhaahdo, allaahuma salli calaa Maxamed, Masar. Nimankaasi waxay isku raaceen oo qirteen in siyaasaddii lagaga adkaaday, inay tareen khaldan raaceen oo la yidhaahdo Soomaaliya, inay lacagtoodii ka khasaarowday, inaan Somaliland wax allaaliya wax laga qaban karaa aanan jirin, maalin kasta oo ay Somaliland kasoo horjeedaana inay lugooyo ku tahay. Moojeedaad arkayseen Turkigu wuu bedelay luuqadiisi. Odaygii madax kii odaygii xumaayo Erdogan luuqadii wuu bedelay. Soomaalida, Soomaalidu ha heshiiyaan, Soomaalida iyagu go-aan ha gaadhaan, hadallo jilicsan buu ku hadlayay. Maaha hadaladii looga bahartay maaha, ma garanaysaa? Wax allaalay iyo wuxuu xaqiiqda ayuu soo taabtay. Wuxuu arkay inuu isagu Soomaaliya meel khaldan ka digay ayuu arkay. Wuxuu arkay dad aan wax allaalay iyo dhul aan istaraatiiji ahayn, wax allaaliyo wax u gooyaa aanay jirin inuu tegey, marka laga reebo dee macdantooda inuu boobiya dekedaa u haystiyo. Waxaa Laakiin wuxuu ogaaday inaan wax allaalay iyo wax maanta faa'iide ah oo meesha ugu jirta aanay jirin. Wuxuu kaloo ogaaday inaanu Somaliland wax allaalay wuxuu ka qaban karaa aanay jirin. Wuxuu kaloo arkay inuu Somaliland irreversible ay tahay, garanaysa, oo aanay dib loo celin karin. Aqoonsigu wuu dhacay, wuu tegey, simple as that. Marka muxuu samaynayaa? Calaacal isaga iyo Masar markaasay ka calaacalaya. Midda kale, waxay kaloo Masaaridii caayaan Xasan Sheikh. Waxay ku leeyihin qofkan waalanee marna inoo imanaya innaga ee heshiiskay nala gelayo, haddana laba casho kabacdi aynu arkayno isagoo Aabi Axmed iyo Etoobiya iyo webigii Niilka la sawiran. Maxaa khaldan? Wallaahi nimankii nafta hayse waxay ku leeyihin waa ninkan waxaan aynu horta raacnay muxuu ahaa? Xaggaynu u raacnaa bay ku leeyihin. Maalin wuu ku imanaya isagoo ooyaya, halkan wuu ka barooranayaa. In yar kabacdina waxay ku leeyihin wuxuu tegayaa meeshan la yidhaahdo isagoo Aabi Axmed iyo Etoobiya la sawiran oo madaxa hoos u dhigaya baynu arkayna. Markaa kuwaana Soomaalida rasmiga ah, Masaaridu waxay isku raaceen Soomaalidii la yaqaanay, Soomaalida rasmiga ah, Soomaalida in loola dhaqmi jiray, dadkii Soomaalida xaqiiqiyiinta ah bay yidhahdeen waa Somaliland. Somalilandna dowladeenu way ku khaldantay, cid khaldan bay heshiis la gashay, tiina istaraatiijiyadda khaldanna maanta jiritaankeenii bay khatar gelinaysa. Taas waa mid. Allaahuma salli calaa Maxamed. Shirkii madaxweynaha horta front line-ka la soo fadhiisiyey, 11 madaxweynaha fadhiyey oo most powerful madaxweynayaashii adduunkaabaa safka hore fadhiyey. Madaxdii halkaa isugu timi gebigooduba waxaa ballan laga wada qabsanaya oo ballamihiisii meel kala dhiga la waayey oo loo soo tartamaya oo mid salaama iyo mid erey kaftana kusoo tuura iyo mid casho ka dalbada ay noqdeen Somaliland. Reasonkuna waa saddex shay. Ciro dadku kama jecla madaxda kale ee meesha timi. Madaxdan meesha timina danahooda u yimaadeen. Ciro maxaa loogu soo kala dheeranaya? Waa saddex shay. Kow, meesha aynu ku naalo waa muhiim. Meesha aynu ku naalaa waa meel muhiima oo aanay cidi ka maarmayn, oo saddex qaaradood isu xidha, isku xidha, oo cid walba uu ganacsigeedu maro, shidaalkeedu maro, noloshooda ku xidhan tahay. Markaa nin waliba inuu si un inoola macaamilo buu doonaya. Kow, taas waa mid. Arrinta labaad, khayraadka waddankeena laga helay ayaa wuxuu noqday dalka innaga maanta wax inala yeesha inuu noqonayo wadamada adduunka ugu qanisan sanadaha soo socda. Reasonka waxa weeyaan ceelkan la yidhaahdo Saraar oo keliya ayaa wuxuu ka shidaal badan, shidaalka laga sugayaa ka badan yahay Sacuudi Arabia oo dhan shidaalka ku jira. Waa halkaa ceeloo qura. Dadka halkaa ceel oo qura ayaa shidaalka laga sugayaa haddii uu Ilaahay ka dhigo. Sidiisaba waxaa la yidhaahdaa shidaalku ilaa iyo la qodo oo uu banaanka usoo baxo waxa weeyaan waa saadaal, laakiin maaha wax la hubo, waa saadaal. Laakiin marka la eego geologyga dhagxaanta, marka la eego dhulku siduu u kala sarreeyo, marka la eego ayaa waxaa la qiyaasi karaa shidaalka meeshan ku jiri kara oo waa la yaqaanaa adduunka. Marka dusha laga sareeyo seismicka la sameeyo waa ultrasound. Ultrasoundka iminka sida marka keliyahaaga la saaro ultrasound iyo wadnahaaga loo arki karo waxa gudihiisa ku jira ayaa loo arki karaa dhagxaanta kala sarreynta iyo juqraafiga. Laakiin dee ultrasoundku maadaama xubnaheedu yar yihiin oo ultrasoundku ay wada gaari karto, sababtaasaa loo arkayaa dhagaxa ku jira kelidaadu intuu leegyahay. Laakiin marka la leeyahay haddii eebba idankeeda leeyahay shidaalku dee dhul weyn weeyaan, markaa seismicun baa la eega. Calaa kulli xaal, over trillion Sacuudi Arabia just one ceelkaasoo qura. Waxaanaynu leenahay in ka badan 1000 block oo shidaal laga sugayo baynu leenahay. Soo Khaliijka oo dhan marka si kale loo eego waxa laga yaabaa inuu shidaalkeenu ka bato. Taas waa mid. Qolyahan inoo yimi koofiyad gaabtu ama nimanka reer Bani Israa'iil markay xeebaheena arkeen iyo buurahan iyo dabaysha ka dhacda, waxay qiyaaseen oo xisaabtu ku fadhiisiyeen energyga aynu ka dhalin karro dabayshu inaynu Afrika oo dhan u qaybin karro. Haddaad maqli jirteen Etoobiya uu samaysay bahal yar, iska ilaawa. Waxa ka badan ka aynu ka samayn karro dabaysheena. Habaryare moji inaad xasuusatay waa inagu halkan kaga hadlaynay energyga oo aynu khabiiro dhalinyaro khabiiraa iyo habeenada qaar ka hadlaynay, halkan kaga sheekeynayna. Intaanu ictiraafkan ibay noo imanin, maalgelin baan tiina u helaynaa iyo technology. Waa kow. Ka kale ee aynu inagu leenahay waxaa ka mid a waxaa la rare mineralska adduunkaba ku yar, lithiumka, uraniumka, monoxideka. Ma hubo ereyga monoxide inuu sax yahay, laakiin erey wax
Horta imka shidaalkan gacanta ma lagu hayaa kan Kan bariga ee laleeyahay waad iska dee laleeyahay carradu ka badan yahay.
Ha. Abaryaray, meeshan shidaalka kaamka anigu waan tegey. Laamigaa laga degayaa 17 kilomitir. Wadadii laamiga kasoo degaysa waa loo sameeyey.
Marka dhinacee baa looga degayaa? Dhinaca bariga mise dhinaca galbeed?
Dhinaca barigaan jecelahay. 100% ma xasuusta dhinaca uga degnay, laakiin waxaan jecelahay inuu dhinaca bariga ahaa. Marka
Meel cidlaaba mise tuulooyin buu ku dhow yahay?
Tuulooyin War Idaad iyagu ku dhow yahay iyo tuulo kale, laba tuulo u dhexeeya. War Idaad baan u malaynaya inay 10 kilomitir meelaha u jirto. Koley dad dee si wacan u garanaya qolka way joogaan. Wadadii waa loo sameeyey horta laamiga ahayd ee kasoo degaysay.
Waan garta.
Meesha ceelka laga qodayana wuu calaamadsan yahay.
Okay, hadda markaa gacanta miyaa lagu hayaa up to now?
Qoraadha dhulka ma kala taqaan, dhulka ma kala taqaanide. Qoryaalay u dhowdahay, maxaa Waridaad u keenay? Qoryaalay meeshu saaran tahay.
Markaasay aday kaa adag, adiga kaa adag.
Qoryaalay saaran tahay, waa xood meeshu.
Bal anigaa isku soo qabtay, bal anigaaba isku soo qabtay, maxaan usoo qabtay?
Meeshu waa xood, Qoryaalay saaran tahay, uma dhowo Waridaad.
Waxaan u ka wada Xood baad ka wada, Xood inay ka tirsan tahay, Xood u dhowdahay baan ka wada. Tuuladan doonaya waa Xood.
Dee Xood waa Waridaadba mala agteeda managa naqan.
Way isku dhow yihiin, xoogaa bay isu jiraan.
Kama dhowo, laamiganay saaran tahay, magaalo yar bay saaran tahay.
Adigu laba meelood baa la doonayay.
Guba adhiga ku raaci jirtay hadhow.
Maya, laba meelood baa la doonayay in
Maanta maasha Allah, Xoodna waa magaalo Burco u dhow, maxay ahaydee? Waridaadna waa kala barka Somaliland, maxaa isu keenay?
Marka Somaliland wey, maxay isu keenay?
Ilaa waa habboon Liina magacan ii soo qaadatay alla adiga.
War waan garanayaa anigu waxaan Xood iyo Xayiriya dhulkan oo dhan waan tegaya. Waxaan ka wadaa ereygaa doonayay Xood
Annaga halka adhiga ku raaci jirnay.
Ah, Xood buu ahaa ereyga meeshaan doonayay, waa Xood.
Nag weligaa adhi maanu dhakhtarka waxaan ku dhalanay UK dhakhtarkeeda aniyo isla dhakhtarka.
Queen baad ku maxaa Elizabeth
Dee marka adigoo ku dhashay UK baad rabtaa annaga yaad nala murtaa, annagaa sidaa kaaga sheekeyna hawd iyo baribe na weydii dadka ariga raaci jira meesha kuu joogeen.
Dee haye, eeg, Muumina wuxuu ku dhashay, Doctor Muumina wuxuu ku dhashay dhakhtarka Sweden ee magaciisu muxuu ahaa baraawo?
Finland buu ku dhashay.
Istaaqfurala, ciyaalkii qurba joogtaa baa nala sheekaysanaya.
Ma darag
Annaga haddaba inaan ariga raaci jirno wax weydiiya
Aniga adeerkay ka shaqeeya, aabbahay la dhashay kowdhe. Laamigii xitaa waa loo sameeyey laamigii meeshii la marayey.
Elizabeth Hospital baan anigu ku dhashay, iga daaya buuqa. Elizabeth Hospital.
Ceelka haddii waxaa lagu leeyahay waxaa ku jira ummadda Ilaahay
Laakiin af Soomaaliga sidaa fiican yaa kuu baray?
Alla, anigu ayayday baan reer ayayday.
Ayeeyarka kuma haysanine, ma iyadaa waa ku dhashay marka?
Ayayday baa waxay ahayd dadkii, ma garanaysaa?
Sa ciyaalkii lasoo korsadaa tahay walaal.
Maya, dee taas waa caye. Ayayda Muumin waa ka dhex gasheen. Ayayda baa waxay islaamihii simaanko Af Soomaali bay dadka kula hadli jireen. Markaa ku soco, Muumin.
Wallahi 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 ciyaalkayga wallahi ciyaalkayga Wallahi haddaan ciyaalkayga keeno, qaar badan bay af Soomaaliga ku iibinayaan oo halkan ku dhashay.
Waxna ma qoro, waxna ma aqriyo. Odayadii waxna ma qoro, waxna ma akhriyaan.
Af Soomaaliga waa la bartaa carruurta, waqti baa la geliyaa. Midda kale, wadamadu way kala duwan yihiin, UK iyo Maraykan iyo baan ciyaalka luuqadda baray, Sweden iyo anagu Finland ciyaalku yagaabay taxaanahoo dadka ku xanto oo iskuul kastana luuqadana annaga iskuulkaaba loogu dhiga. Marka anyway, hadalkayga yaa layga
Way ku baaba'een reer UK, carruurtooda af Soomaaliga ma yaqaanaan.
Af Soomaaliga ma yaqaanaan, English iyagii baa English jajaban kula hadlaya dee carruurtii.
Haa wallahi, broken.
Ah, broken English bay kula hadlayaan. Marka annaga ciyaalku midda kale luuqaday dadka ku xantaan bay ka dhigteen baaf Soomaaliga oo iskuul kastana way dhigtaan. Oo midda kale iskuulka annaga diinta iyo abaryaaray diinta iyo luuqadaba iskuulka loogu dhigaa.
Onyo Switzerland waaba meel aad u fiicane.
Finland baan joogaa, Finland.
Finland oo ah habar, Finland waaba meel aad u fiicane.
Haa, luuqadda af Soomaaliga macallin Soomaaliya u yimaada oday iminka ciyaalkayga aniga Oday
Meega kuwaas luuqad bale waa dhaash. Luuqadoodu waa dhaash, luuqadda maaha. Aniga adeerkay baa degan, aabbahay walaalkii baa degan.
Luuqadda af Soomaaliga waxa bara oday Abubakar Axmed baa baraba ciyaalkayga.
Baa degan, adeerkay Finland degan.
Maxay meel kuma dadka muudka ka gasha?
30 sano.
Adeerkaa anaga waxba nagama gelin. Adeerkaa waa iyo dee adeerkaa miyaan ahayn odaygii Caligeri?
Hadduu yahayna.
Horta sheekadii baa habaryaray shidaalkan macdantan aan usoo noqdee. Shidaalkaasi horta waa aad baa loo rajaynayaa. Midda kale dee imisa block beri dhowto idinka arkaya ceel shidaal oo laga qodayay meeshan.
Markaa hadda gacanta ma lagu hayaa? Anigu dee Markaas
Haa. 2026, 2026 baa daloolin la daloolinaya.
Walaaladeen reer Xamar waxaan ugu baaqayaa, war shidaalkaasi ma jiro. Shidaal waa laga guuray, laydh baa loo guurayaa, ku qabooba halkaa. Maxaa shidaalku sheegay? Laydh baaba loo guuray, baabuurta laydh baa lagu wadayaa.
Yaa iyay la hadlaysaa imka?
Dee walaaladeen reer Xamar baa rabaa inaan ogeysiiyo shidaalka haddii lasoo saaro macna inaanu samaynaynin, cidiba iibsan mayso, waayo Dadka ka farxinana.
Qaar bay ka farxinaysaa.
Ah, waaye dhegayso, ha waxaan se halkaas waxaan se aad hostel ka furatid halkaas, habar hodheel baan se aad ka furatid, ku soco.
Anigu sownigii waaba dee ilen waa
Restaurant baan ka furaya anigu, restaurant.
Ah, beela gubaya waxaan iyagu qolyaha kale dee inta qoladeenii royal ma garanaysaa, royal familyga ahayd dee.
Ha, royal family.
Haade abtidoonkii reer Yuusufka iyo ileen markay wax soo dhacaan waa kuwii qaybteenayna siin jiray habar jecladu.
Alla, warkadaadi, warkadaadi.
Waa dadkii reerka habaa sheeganaya taajir.
Haddii shidaalka la helo inagu Shidaalku markuu soo baxo dee waa in inaga horta xaq waxeena dee layno dusha laynaga siiyo dee.
Suug baa idin marmarinaya.
War dadka hayna
Waa reerihii habbooney, waa reerihii Reerihii hadda hawdka noo qaabilsanaaba maanta leh waxaanu qolooyinkii leydheegatadaanu ka sarraynaa. Qolo waan idin eegaynaa waaya.
Horta waxaan usoo noqonaynaa wadanka. Waxa nimcada taala dadka buu ka badanyay. Waxaan habaryartay waxay kuleedahay hostel, maxaa hostel habaryar?
Muuminow, Geelqaad baad ahaydeen miya?
Waar haa, dee soo dhulkan ay degaane ballaaran, soo anagu maanaan ballaadhin qolyahan.
Ayada haydee duulihi.
Horta Muuminow, markii Ilaahay laga baqdo.
Ciraa naftii ka jaray.
Muuminow, Weligeyba anu intaan caqli yeesho waxaan maqli jiray reer Daahir
ciraa sawir galay.
Bilgobay, habar muudgal bilis.
Dee ma halkanuu ka hadlaya meed arkayna kadaayada.
Yaa habar, inankan waxba u jawaab mayne, muudgal wuu iska wareeray. Waa reer mar horan taariikhdooda waa laga soo sheekay, markaa waanu dhaafnay imika taariikhda waanu ka soo gudubnay. Maxaa
Horta waxaan doonaya inaan kusoo koobo. Waxaanba kasii daran waxaan leeyahay reer mineraliska. Eeg adduunka imika China gawaadhida isagaa haysta electrica ku shaqaysa. Sababtu u haystaana wax kale maaha, lithiumkii, macdantii adduunka ee lithiumka ayuu wadamadii laga soo saari jiray isagoo xidhiir fiican la yeesho Maraykanka uu kaga dheeriyo. Sidaa daraaddeed imika qolyahan innaga lithiumkeena reer galbeedka oo dhan baa ku xisaabtamaya, ma garanaysa, oo waxay doonayaan inay soo gaadhaan technologyga. Waa waxa laga samaynayo lithiumka, gawaadhidan electriga baa ku shaqaynaya, technologyga oo dhan baa ku shaqaynaya, waxaa ku shaqaynaya solarkii, wixii oo dhan baa adduunka meelo yar baana adduunka laga helaa. Keenu wuxuu ku jiraa mid ka mida kuwa adduunka ugu badan. Dee dahabkiina waad aragteenoo iminka dee qaar rag badan baa iminka markay meherka lagu yara adkeeya la yidhaha 100 gram keen, dee buurahan unbuu galaayo, deetana isagoo 200 oo situu iska yimaada.
Meherka wuu ugu jiidaya because waxaa buurtaasaan kaaga soo qaadaya, maanaa meel fog ka doonaya.
Dee maya, ma 200 oo gram baa doonaysaa wiilka dambe haynoo ahaato isagoo sitaba tuurta ku sita.
Horta Muuminow, sheekada adiga loo soo gaabin intaadan ka bixin, waxaan ku weydiinayaa arrinkaas nimcada iyo bashbashka iyo barwaaqadu maad ka sheekaysay, laakiin waxaan ku weydiinayaa, ma dhagaysatay gabayga uu soo gabiyey ninkii la odhan jiray Xub Caaro?
Innaga inoomuu gabiina, iska daayo gabaygiisi waanu dhegeysan. Maxaanu ka dhegeysan?
Adigu horta qosolkaa wuxuu gabay maaha hadda waa xitaa wallaahi Geeraarna maaha.
Gabay maahe. Daree xagar ka dhoosa walaal, waa gabay.
Ilaahay muumin.
Horta mid baa meesha jirtaba, horta mid
Waxa Muumin oo kale kusii weydiinaya, Turkigii maanta maxay ahayd uu ka hadlay diyaaradihii iyo maaragtay?
Turkigii iyo horta anigu mid baan idiin sheegaa, niman yahow. Eeg, idinku weli waxaad u fekeraysaan sidii 26-kii Disembar wixii ka horreeyey. Anigu 26-kii Disembar wixii ka dambeeyey war qofkan aadan muxuu ahaa? Muxuu cunayaa waxani?
Leynka maagina muudgeli.
Waxaan moodayay
Hadalona doodlaysiinayo.
Walaal, waxaan moodayay qof cusub oo deena soo galay. Dad baa jira si xun noo soo galo, qaylo badan, raalli ah.
Wuxuu ku moodayay qof dhistarab u socdee.
Qolyaa jira. Ha, qoryaa jira si khaldan u socdo oo nasoo marmarna soo jiidhe. Aadan raalli kumaan garanayni, aan magacaaga si wacan umaan wada eegini. Marka horta 26-kii Disembar wixii ka horreeyey sidii aynu fekeri jiray si ka duwan u fekera. Xuub Caaro waa miskiin, muxuu soo kordhinayaa maanta ee uu hayaa ninkan qabandigii xitaa laga gooyey maanta? Ama ha buraanburo ama ha cabaado, maba dhegeysto anigu Xuub Caaro, waayo dee saamayn ma laha. Xuub Caare ma dhegeysto wallahi, saasaan u eegaa, waan isdhaafiyaa. Waxaan kale ee ma garanaysaa mashaakilaadka yaryare gudaheena ku jiro o dhan anigu ma eego, because anigu waxa gudaha ka socda baan ogahay. Somaliland wax badan baan ogahay, arrimo badan ayaan ogahay. Waxaan ogahay Somaliland inaan waxba laga qaban karayn, waxaan ogahay inaynu barwaaqoobayno, waxaan ogahay inaynu horumar gaadhayno, laakiin anigu hal midun baan ogahay: maanta cid wax ina yeeli kartaa ma jirto aan inaga ahayn. Waxa wax ina yeeli karaa waa inaga dhexdeenna. Dhexdeennana sina wax u yeelaynaa waa inaynu kala qaybsanay. Habaryaray, shalay tusoo kumaan sheegayno, kumaan lahayn dad baa Xamar laga soo lacag laga soo siiyo, ilaa Xamar baan socda. Maanta waan ku noqday haddana ilaa Xamar, ilaa Xamar baan haddana dib u socda. Dad badan oo meeshan jooga social mediaha iyo rag badan oo reer Somaliland oo aad fahmi waayi doonto oo hadli doono waxaanad garanayn ka hadli doona, iyo gabdho badan oo innaga oo waxaan la garanayn ka hadli doona, waxaad ogaataan way balaagmeelgaraysan yihiin dadkan. Inta lacag lagu dabay, qaar xilal baa lagu soo dabay, qaarna lacag baa lagu dabay, Xamar baa la geeyey iyaga oo allaahu maa la beega baa la hayaa dadka, iyaga oo sidii ay hooyadood ku dhashaya ayaa fayla lagu haystaa. Markaa maalin walba markuu waagu baryo, sawirkii, sawiradii iyo wixii baa loo soo diraa. Waxaa lagu dhahdaa, miyaad hadli mise waanu soo fasaxnaa? Iminka ninkan Maraykanku ka qaylinayay ee faylashiisu soo baxeen ee madaxda adduunka oo dhan halkan xaaraanta ku haystay ee carruurta yarar hilibkooda cuni jiray, xogaha Muqdisho yaale ee dadka laga ururiyey baa ka daran xilligii Farmaajo. Fahad Yaasiin ninka la yidhaahdaa faylasha uu hayo, kuwaasi waxay noqonayaan subag hooyo, subag hooyo kumarisay bay noqonayaan. Marka hala yaabina haddaad aragtaan dad waashay Oo subaxdii soo gelaya bahalka, oo galabtii soo gelaya, oo habeenkii soo gelaya, oo 24-ka saacadood halkan ka qaylinaya oo dadka kala qaybinaya. Xasuusta, way balaagmeylgaraysan yihiin, beertay ku jiraan, xogtoodii baa la wada hayaa. Sida maaragtay remote controlka ayaa la hagaya. Hataa haddii la yidhaha isqarxiya, qaar baa isqarxinaya. Marka arrintaana sidaa ula socda. Waxaa la isugu daraa lacag iyo hanjabaad iyo dhirbaaxa la isugu daraa. Marka waxyaabo badan ayaa jirta, la socda arrimaha. Ilaa iyo anigu waxaan lacag baa igaga baxday iminka, lacag baan bixiyey, ilaa Xamar baan socday, ilaa Nisaan tegey, meel walba waan tegey, xogtii baan soo helay. Waxaan ku kalifaya dee arrimuhunaasaa ula socda nimayo. Waa mahadsantiin.
Iimaan, Iimaanay soo bax. Iimaan, aad baad u mahadsantahay, aad iyo aad. Iimaan, Iimaan ma joogtaan umalaya, bal imikay beligubana isdarab garan. Ah, way joogtaa Iimaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Seera, waan ku salaamay, waa lagu siin doonaa insha Allah adiga iyo Jaamacbe. Waa kaa qaaday, soo dhawow Iimaan.
Waan salaamaya dhammaantiinba. Wax akhbaara shu akhbaar. Akhbaartii waxaan u malaynayaa maanta de waxay kusoo afkooday geeraarkii doolow dilow muxuu ahaa, dad nool ma u daaha. Marka aad baan idiin salaamayaa. Horta Somaliland dee xaaladeeda waynu la soconnaa, meel aad u wanaagsan bay maraysaa, cid wax ka bedeli kartaana ma jirto, nin qunuudiya nin kale toonna. Laakiin miduun ogaada, adduun weynuhu uu isu tegey iyo cid kastoo inaga soo horjeedayo waxa laga qaadi waayey in inaga laysu keen adeegsado. Adeegsigiina wuxuu kuleeyahay imanka Muumin waydun arki doontaane dee sawta iminkaba soo kuwa jooga, soo inaga aragnay Muumin oo miyaanad maanta war ka hayn? Ilaa Amiir baa ku jira maante, Amiir oo kii hebelindha xoogaygii uu isaga loo soo shubi jiray, isagana uu dee magaranaysaa kasoo wasteeyey, sawta qolku u furan yahay. Sawka ninkii kale ee Liibaan la odhan jiray, sawka isaguna meel walba saaran, iyo weliba qaar kaloo badan. Kiyaaf kale ah isaguna ee Garaad la odhan jiray oo isagu xusbiye waxaasuu ku dhuumaalaystaa. Marka waxa weeyaan dee lacagtii way muuqatay, wayna soo gashay. Saaka xitaa gabay xoog baan arkayay isaguna. Almuhiim, intaasoo dhani waa intii awalba aynu isla garanayno, dee isla garanaagii dee ma garanaysaan. Berigii hore dee xusbi bay ku dhuuman jireen la yidhahdo Wadan iyo reer Garxajis la yidhahdo, waxaasay dee ku dhuuman jireen. Iminkana halkiibay sheekadoodii ka wadaan oo ay ka bilaabeenoo kii Liibaan la odhan jiray iminka wuxuu sheekadii u bedelay, sheekadii Garxajiskii wuxuu u bedelay Ciidagale, Ciidagale u bedelay. Marka waxa weeyaan waa maalinba dee ishay dhigato ayay ku maxaafsanaysaa. Dad badan oo sacabka u garaacayaana way jiraanoo makasiyo dee wax ma garataahi, ma garanaysaa. Marka dadka balaagmeynka laga hayo way iska caddahay. Matalan iminka ninkaasoo kale wuxuu ahaa nin yidhi dee reer baan ayaan guul u keenay, dee reer baa ku daba tukan jiray oo uu odhan jiray dee waxaan idiin ahay ururiye, waa kan, waa kan. Laakiin isagu muraad buu lahaa, muraadkiisuna wuxuu ahaa in laga hayo dee ma garanaysaa fiidiyowyadaas, lacagna uu ku qaadan jiray in burburinta Somaliland iyo kala dirkeeda iyo iska horkeenkeeda. Arrintii markii ay dhacday ee uu waxba ka qaban kari waayey ee ay ku dhammaatay dee xal isagu islahaa dee waxbaad rogaysaa, baabi'inaysaa, isla markiiba wuu kasoo booday Somaliland oo dee waynagii halkan baaba inoogu iman jiray oo dee waxaynu u arkaynay nin xanaaqsan oo la xidhay. Laakiin xaaladdu intaa maaha. Xaaladdu waxay maraysaa ictiraafka waxba kama jiraan, yuhuud ma rabno, fatuud fulaan. Halkaa maxaa idinka cad? Markaa waxa cad horeysiyo dambayso isagiyo inta lamidee maciisaahi inay ahaayeen dhuuni qaatayaal jirhkooda ka ganacsada, Somaliland duminteedana loo soo adeegsado, jirhkooda uga ganacsada. Ganacsigiina weli way ku jiraanoo way wadaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, qaar kuwa iminka aad maagayseen aad leediin bariga Sool bay degaan, waxa weeyaan iyagu waa niman dee halkaa u baxay oo yidhi waar annagu idinkama mid ihin, halkay doonto ha dhigto. Qadiyadna way leeyihiinoo qadiyadooda kama kaftamaan oo mar qura iyagu isma bedbedelaan. Xitaa ka ugu dhow ee yidhaahda waar nimayow aynu danteena garanno, waxa weeyaan waa ninka la yidhaahdo nin weyn, waa Fariid weeyaan, xineeye cadda ah.
Isagoo dadkiisa wax la doonaya oo wanaagooda iyo sharaftooda iyo faanintooda ka sheekaynaya, haddana wuxuu yidhahdaa, warnimayow, bal aynu had iyo jeer tala ku darna buu yidhaahdaa, bal sidan aynu waxu wajahayno iyo waxay noqon doonto mustaqbalka. Laakiin marnaba inuu caayo dadkiisa iyo inuu dowladiisa qoladay dee dowladda u magacowdeen caayo iyo inay hogaamiyahooda uu caayo waa habeen xalay tegay. Laakiin adduunka wixii nacas joogay iyo nacas joogtay, ninkaa iyo nin kale oo jiir la yidhaahda bay ku shirayaan qolkiisa, iyo doqonkii indhaha lahaa ee Yaasin Indho la odhan jiray. Waxay shudayaan iyo badhaaciska dee Ilaahay unbaa yaab kuu keenaya. Alla yaan doqon doqon waxa la yidhi yaanay kula dhalan baa layidhi, hadday kula dhalatana ha kaa dheeraata baa layidhi. Markaa waxa weeyaan waxaan ogaaday inay horta doqonnada iyo doqontu aad inoogu fara badan yihiin haddaynu nahay reerkan, weliba reer Shixisixaaq la yidhaahdo. Waniyow shiikhii Fariid buu ahaa, Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiye. Mufti buu ahaa goba oo aan laga gobsanayn, laakiin dee waxa la yidhi ninka fiicani dadkiisa inta badan ma dhalo. Doqonkii iyo doqontii baa inagu batay, muudka gal qofkaasow baa inagu batay. Nin reerkiisii laabta u garaacanaya iyo wixii oo ammaamutay ee uu dowladda ku sheeganayay, nin le waxaan degaa dhulka ugu mustaqbalka badan, waxaan degaa dhulka ugu caalamisan. Hadda waa bariga Sool. Hadda nadiifay muudka gal. Nin marmar baan qoslaa, ma ogtahay?
Laba hooga istaqfirullah naabale.
Naa maxaa laguu tuuray? Muudka iska galday. Maxaad la hoogtay la baada? Xasbuna Allah wa nicma wakiil. Marmar baan qoslaa. Halkan inaan bariga Sool ka soo jeedabaa intuu soo koro buu laabta garaacanaya, wuxuu leeyahay waxaanu nahay dadka loo baahan yahay. Waniyow dadka naga mudaharaadaya dee maxay ahaayeen, yaa naga qabsadaa? Talow mudaharaadkan maxay daba dhigay? Ictisaamna waa anigii iska daayay howlaheedii. Yaa Ilaahay garanaya niyow. Waxa weeyaan inan ka soo jeeda bariga Sool ayaa wuxuu imanayaa qolalkaasoo laabtu garaacanaya. Nacaskeen iyo nacasteenna dee laynoo adeegsada buu dabeetana burhka la dulmarayaa. Markaasay walaalayaal waanu idin jecel lahay, walaalayaal la-aantii Somaliland waxba ma noqon karto, Somaliland lama ictiraafi karo idinkoo ka maqan. Waxa weeyaan walaalayaal haddaynu doono daynu xaggaaba isu raacne, waxa weeyaan haddaad doontaan dee waqooyi bariba waanu ku soo biiriye, dee waxa weeyaan adigu ka tarabadhaa unde amar waxaasi. Waliba inta u badanee saa u hadashaana galbeedka Somaliland bay kasoo jeedaan. Maba yaqaanin dadkan ay leefleefayaane magacyada beentaa u samaynayaane ay ku leeyihiin libaaxyaa liqdaanoo waana layseenoo waana dishaanoo waana kanaysaan. Wax allaaliya waxay ka yaqaaniin ma jirto, laakiin nacasnimaduunbaa meesha la maraysa, ma ogta? Markaasay raggiina dee sacabka garaacayaan. Yaa salaam.
Iimaanay nacaska ma dishaan miya? Annagu waanu dilnaa haddaan qolada Arab nahay, haddaan aragno inuu laxa yahay waan isdhaafinaaye. Miyaydaan dilin nacaska?
Inaadeer nacaska halkaanu ka gaadhayna ayaanu ka dila annaga dee Yaasiniindhaa noogu jiro, halkaanu ka gaadhayna inaadeer qol buu ku xidhan yahay. Qol wuxuu ku xidhan yahay, qol ku yaala dalka la yidhaahdo Holland ayuu ku xidhan yahay, kama soo baxo. Waxaan is idhi xitaa wax kale iska daayo, suuliga ma gala baan is idhi, malaa kursigan uu ku fadhiya xagga hoosaa xitaa u daloosha baan is idhi. Almuhiim waxa weeyaan qaar kalena waa jiraan ku aflow la yidhahdo beri dhawey tahriibay oo tahriib ku galay Jarmalkana waa jiraayo, meelaha afka liixliixiyo oo dee berigii horena qoladaa xoogay kasoo qaatay oo dabeedna dee ku tahriibay oo Jarmal ku galay. Iminka Jarmal maabu joogaa, waaba la qaabilay oo anigu garan maayo iimaanka Alle ka qaad waxaan uu weli fadhayo ee uu qaadanayo. Waxaan islaa dee mar hadduu Jarmalka gaadhay oo uu tahriibtii ka baxay, dee waxaan wuu iska daynayaa, laakiin dee halkiibuu ka wadaa. Qaar kale oo doqomaahoo iyagu waxay ka hadlayaan aanad garanaynin way jiraan, iyaguna meelaha ka qunuuda. Amarow xaasil muhiimaddu waxa weeyaan uun dee horta nacasteen iyo nacasteen laynoo adeegsado waxayna yeelo mooyaane adduunkii waxba wuu inaga qaban kari waayo. Arrinteenna waxba waa laga qaban kari waaye. Maanta waad ogtihiin oo Masar iyo Turkigiiba arrinteenna ka niqaashayayoo anigu waxbaan isweydiiyo, waxaan is idhi tolow ila waa kuwan dalalkii adduunku basbastaahayee, wejiga keliya ee ay wax idinkaga qaadi karaan ma inay idinku soo duulaanba, ila wax kaloo ay qaban karaan ma jirti. Haddana waxaan is idhi Tolow taasi ma suuro gelaysaa? Almuhiim waxa weeyaan, si kastaba ha noqotee, horta dee lagu daal dadkan iyo dalkan waa lagu dabadaalay. Waxaas oo dhan oo orodana anigu waxaan isugu soo gabagabeeyey uun dee in la xasdo uun mooyaane wax kale oo laga tari karaa ma jirto. Xaasid in lagu noqdo oo la xasdo oo qoladaas yaanay maxaan dhahday ictiraafin, qoladaa kale mucaamilada ha ka jarto, qoladaa kale halkaa iyaduna sidaa ha yeesho. Badi inagama dhexayso, berri inagama dhexeeyo, waxba isuguma keen jiraanoo dadka halkaa degan baynu nahay. Somaliland la yidhaahdo dhul istaraatiijiya bay leeyihiin oo Ilaahay dejiyey, ciday magan u yihiin ma jirto. Amisom inooma fadhido, inama xukunto, adduunku kama baahaysano oo adduun inama siiyo, inooguma hanjabo. Muhiimadan laynoo daba socdo iyo waxaan laynaga qaadayo, anigu waxaan isidhi ma jirto muhiimad kaloo meesha taallaa uune, waa in la xasto uun. Dee xasadkuna waa calaamadaha sixirkuu ka mid yahay. Bal hadda Qur-aankana inoo badiyo weligiin, xasbuna Allah wa nimca wakiiltana aynu badsanno. Dee inta xumee inaga soo horjeedee laynoo soo adeegsadayna aynu meel uga soo wada jeesano. Walaalkaa hadduu iyo hadduu walaalkaa dhalayba, waxaan leeyahay ha laysku raaco sidii kurta looga guri lahaa. Xukuumaddana waxaan halkan talo uga soo jeedin lahaa, waa ina shuruuc adag iyo sharciyo adag. Berigii hore sharciyadeenu waa dibicsanaayeenoo dee nimankaynu garanayna hebel oo meedhan oo waxay doonaan soo sameeyeyba ayaa inoo dhex fadhiya dalka oo inoo dhex jooga. Markaa weeyaan wuxuu dee nin waliba odhanayaa dee hebelba berigii waa kii halkaa maray oo cidina waxba kamay qabanini. Waxa weeye dee adiguna marso maalintaadoo dee shilimadaada qaado, Somalilandna dhulka la jardee, maxaa kaa galay? Waxaa tahay adigu dhuunigaaga ku xukume. Marka anu waxaan odhan lahaa waa nimayo xukuumadan iminka joogta talada iyo ta iman doonta iyo tii tagta iyo wuxuba dhammaantii reer Somaliland, waar shuruuc iyo sharci adag ha laga soo saaro. Horgalkeenu isagaa ka xun cidaynu ishayno. Waxa weeyaan cadowgaaga waad iska eegtaa, laakiin bal qof halkan kuu fadhiyo oo tuugo kula taaltabtaa ma weyde ah. Waxa weeyaan war waxaynu eeganaa ma jirtee. Anigu waxaan odhan lahaa dadkaa sharci adag ha laga soo saara. Cid kasta oo Somaliland ka hor timaadiya arrimaheeda, anigu waxaan leeyahay dil toogashaha lagu xukumo. Hadduu dalka ka maqan yahay, hadduu joogaba, beriga uu yimaado hadday 10 dowladood ka soo wareegaan, xukunkiisiyo u yaalla ha lagu fuliyo. Haddii kale dee haddii la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan xaalkeenu yahay oo inta sida la doono la sameeyo, dabeetana hadhowna la dee afka dambaska lasoo marsado, dee waxba ma hagaagayaan. Sidanna dee waxa weeyaan dee arrimo badan baa inaga kala daadanaya. Marka anigu waxaan leeyahay dadkaa meelha looga soo wada jeesto, dhuuniqaatayaasha jidhkooda ka ganacsada ee blackmainka meedhan laga wada hayo ee waxaan kugu idhi shilinka dhaafsanaya deegaankoodii iyo dalkoodii iyo qadiyadoodii iyo fayuujarkoodii iyo mustaqbalkoodii. Waxaan leeyahay anigu waar meel aynu uga soo wada jeesano. Ninowna nin ha ku jeclaan, waa reerkayga iyo waa walaalkay. Waar walaalkaa hadduu yahay oo uu adiga fayuujarkaaga iyo mustaqbalkaaga kasoo horjeedaya qarannimadaada, dee walaal kuuma ahay, waa cadow, waa cadow. Dee cid kaloo cadowgaagaaba wax la doonaya. Marka waxaan leeyahay waar cadowga meel ha looga soo wada jeesto, halkaa ha laga wada togto. SNB halkaasay ka toogan jirtay markay mid xumoo kasoo horjeedo oo maxaan dhahdaayay dee dagaal kula jira meelaha ku qabato, walaalkiiba halkaa ka toogan jiray oo ka calaamadin jiray. Marka waxa weeyaan war waxaan leeyahay guntiga dhisha ha layskaga dhigo, ha lays adkeeyo in arjileecan faraha badan iyo kalgacaylkan iyo maxaan idhahdaaye la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaantan ha la joojiyo. Dee dalku waa meel wacan buu marayaa, laakiin cadowga gudaha laga qabto dalka, inaadeer ha laga qabto cadowga gudaha dalkan leeyahay. Aad baan idin salaamaya.
Absolutely, may hadalku intaas ugu dhan yahay cadowga gudaha laga qabanayo iyo dadka lagu iyo dadka lagu calaamadinayo maxay ahayd Sujuudaba muudgal muudgal, maasha Allah.
Hey, meel wanaagsan bay ku soco aqoonlina.
Waxaasoo dhalinyaro kula joogta islaantii ugu soo horeysay baan haye. Dadkaasi waxaa welina waa inay noqdaan beesha Isaaq, maaha dadka kale, waayo dadka imika baraha bulshada edab darrada ka wada dhammaantood waa wada Isaaq dhammaantood, waxaas qof kale kuma jiro. Marka dadka sharciyadaas kow ay qabanayaan ee baarlamaanka Somaliland la horgeynaya waa inay Isaaq noqdaan. Dadka qofka Isaaqa ah ee kasoo horjeesta qadiyadda Somaliland bilaa sabab, bilaa waxba, intuu lacag qaato oo Xasan iyo Xub Carow lacag ka soo qaato, dabadeetana qadiyadda Somaliland kasoo horjeesanaya, ama dee isagoo la hoosta ka jecel Somaliland oo video laga hayo afka ka hadlaya, Wallaahi sharciga in lagu fuliyo aad bay ugu muhiim tahay. Haddii laakiin laga hayo videogaas iyo de waxaa la sheegayo dadku inankii Muumin meesha ka dega sheegayay, de waa inuu sheego, waa inuu yidhahdo videoyaa layga haya, soo bandhigo. Uu yidhahdo anigu inaan hadlo waan ku qasbana, waa videoyadana layga haya, dadka waa lay qarxinaya. Marka kaasoo kale de waa qof dhibaataysan oo dee dowladdii Somalilandna dhibaatadii la wadaagay ama dadka reer Somaliland. Marka kaasoo kale mooyaane dadka inta kale qofkii video laga hayo uu iminka waa soo qarxiysa, soo sheeg. Inta kale sharcigaasa lagugu fulinaya. Qodob kalena waan sheegayaa. Horta dadkan hablahan Soomaaliyeed miyaanay waxba aqoonin mise waxba ma akhriyaan miya? Inkastoo dadka Soomaaliyeed oo dhaba u badan dadaan waxba akhriyin, haddana iminka waxaan arkayay garyaqaan hadal uu soo jeediyey, nin garyaqaani gabadh baanta usoo jawaabaysa, xataa ban dhegeysana dhaweytoole.
Maxaa Habboon miyay dhamaysataa?
Anoo hadlaya inan saa ordisa mida ordisay soo gashay. Gabadhaasi waxay leedahay waxaan qaadanay xorriyadda 50-kii, calanka buluugana 50-kii baan qaadanay. Goonigoosigu muxuu ahay? Calan noogu keenin goonigoosiga annakaa u tagnay. Dadkan haddaan waxba akhriyin, waxna aanay fahansanayn, dadkooduna aan waxba u sheegin. Marka hore waxaan leeyahay nimankaas dadkaa reexa markaa waxba fahansanayn, dee anagu inay fahansanayn iyo inay siiliyeen garan maaye. Iminka gabadhaas nin garyaqaan ahoo Maraykan ay maanta u jawaabisay intay odaygii soo qaatay hadalkiisii, Soomaali kuma hadlayo, waa loo turjumayuun. Misna dee ma garanayn iyadu luqadii garanaysay, waa loo turjumay garyaqaanka hadalkiisa bay kusoo dulqabsatay. 50-kii baan xorriyadda qaadanay. Soomaali 50-kii xorriyad qaadatay intay joogtay? Calankaan qaadanay, goonigoosigu xagee wax ka heleen? Maanta dhanba ninkaas gaalka ah iyo Somaliland bay ka hadlaysay. Ka hablaha reer Xamarka waxaan leeyahay, ilmaa ama wax soo akhriya ama wax soo fahma ama waalidkiin iyo dadkiin ka hor wax soo weydiiya. Odayaasha aad u jawaabaysaan aan waxba luuqadii naga fahmaynin, dadkan waxba ma fahansana. Keliya waxaa laga dhaadhiciyey dadkaas waa dad na neceb, cuqdad qaba, naga goosanayin baa laga dhaadhiciyey. Soomaalida intaasay qabtaa, waxaa wax kale hayaan ma jirto. Waa dadka u jawaabaya gaalada. Marka reer Somaliland waa ruux idiin sheegaya, idinkana weli waxaynu ku jirnaa inaan ammaankeena ilaashano, gacanta ammaanka ku haysano, shacab iyo maxay hayday iyo dowladba. Waayo maanta dee sidii hore ma nihin, cadow fara badan baan yeelanay. Cadowgeena maanta waa indhaheenna labalabay u arkaan. Waxaan arkaya kale oday Turkiga oo yidhi anagu diyaaradaha maanaan u geyn meesha, iyagoo midhaa dad baa cambaariyey, ma garanayo. Waxay dhaheen maanaan u geynin inay gacanta ka baxaan nimanka yaga ciidamada ka joogaan u geynay, gacanta Soomaalidana geli maayaan. Arrinkii ahaa Turki baa ku duulaya Somaliland adar meesha kuma jirto. Masarna horta nimankan Soomaalida ama dadkan Soomaalida had iyo jeer waxay dhahaan Carabta walaaladeena, waa dadka waxa weeyaan jaamacadda Carabtaynu ka wada tirsanay, waa walaaladeena. Haddaba walaaladeena ma ahee, keliya masaal baanu waa masaalay noo soo qaataanba. Soomaalidu wax wadanka gaajada weeyaan. Waa ninkii Masaariga waa kii lahaa Xasan Sheikh isagoo la taagan oo dee meesha ay wada taagan yihiin buu yidhi shacabkayga waxaan u sheegayaa kan odaygu ku leeyahay madaxweyne dhammaaya dee dhiiggiisoo kale ahaa buu ku leeyahay kan ku quus qaata. Taasuu bahdilaya masule shukran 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 xasana shukran. Waa qof masaalo laga dhiganayo. Dadka sidaas u dhaqmaya baa la leeyahay waa walaaladeen. Maya, walaaladeen baan ahayn, walaa ilmaadeeradeen baan ahayn, waxba iskuma nihin. Inagu waxaynu nahay dad Afrikaana. Waxaan arkaa hadda jeer Soomaalida Somaliland, Isaaqa iyo Daaroodku waxay dhahaan hadda jeer waxaan ka soo jeednaa Carab baan ka soo jeednaa iyo balaa ay sheegtaan. Maya, Carab kama soo jeedna, Afrikaan dhalay baan nahay. Afrikaan ayaynu degannahay, Afrikaanan ayaan kasoo jeednaa, Afrikaan baana nahay. Waa in Afrikaannimadeena ku qanacsanana, in Afrikaan nahay madmadownaysa waaweyna waa inaan ku qanacsanana. Habar yar maad naga damaysid baalmoodiga gel baa insha Allah inantan mise waaba wiil.
Raqaday muudka gal raqaday. Mise waa rakaan. Raqad mee. Rakaanay muud gal. Waa inan malaaye.
Haa, gelgelba gelba calaa dul. Markaa maxay
Anaa geliyey, ku soco, soo dhigtay maanta o dhan noo hay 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 waay ku soco.
Ciilba walaalahay, wallahi maanta wallahi warkasta soo gashay ciilka iyo caawdhaadaan kusoo yaxta maasha Allah soo gashoon meesha caawa kaga tubta halkaa habli raax markaaye.
Marka imika haddii aad dhahaan soo dhigo, waan iska soo dhigayaa iska
Oo banka qiyaamaha aad iminka baraha bulshada aad uga qayliya.
Oo maxay sameeyeen hablaha reer Xamarki? Maxay sameeyeen?
Hoogay, luuqan kuugu soo dirayaa. Nin garyaqaana baa wuxuu soo qaatay information Somaliland, markaasuu aad iyo aad bu Somaliland kala guro. Wuxuu Somaliland xilligaasay xornimada qaadatay, Somaliland intaasoo doorasho qabsatay, Somaliland waa sidan, Somaliland waa wadan maanta laisku halayn karo, Somali wax kastoo Somaliland soo qaaday. Cidii soo turjumtay garan maaye, misna habartaasa Maraykan joogta garan maaye. Intii soo qaadatay bay waxay tidhi dadkan gooni goosidka ah, saasay leedahay, dadkan reerkan qabiilkan.
Markaa habboonay, anigu ma qabo inay ree Xamar tahayba. Maxaad ugu malaysa waa ree Xamar?
Dee afkooda xumaabay ku hadlaysay.
Anigu waxaan see ree Xamar maaha. Waa ku soco.
Cid soo qasabtay male bay tidhi. Ayaga oo ishaysta oo isjijidanay noo yimaadeen.
Dadka imika laynooga taaglaya, dadka ummadda Ilaahayba kicinaya waa reer Banqiyaame. Ee ku soco.
Waxaa la yidhi Soomaalida waxay ku mahmaahaan labada dibi meeshay ku hirdimaan cawskaa lagu waayaa. Iyagoo cawskaasay yihiin, maxaa caws kaga hadle meeshan? Waxaa isku haysta niman Irir Samaalaaba isku haysta, Saaq iyo waxaa isku haysta iyo maxay nimanka adeer Daaroodoo nagala dhex baxaa leenaniyo.
Habboonay, jooji. Wax Irir Samaale lahdaa ma jiraan, jooji. Waa kaadhkaasi, waa tuu gubtay, kaadhaynu xoqonay buu ahaa. Waxaan jooji, ku soco hadal. Wax Irir Samaale.
War waa idiin soo dhigay, waa idiin soo dhigay, waa idiin soo dhigay.
Yaa hadlaya? Yaa raba inuu hadlo? Yaa hadlaya? Beelogubay, hadal Beelogubay. Oo dadku caawa hadalkii way ka dhargeena. Inankan Rakaan, Rakaan waa
Hiil qaran, si hiil qaran.
Hiil qaranow qaado, hiil qaran.
Rakaan, Rakaan waa inan baan u malaynayaa.
Ah. Waa budhac.
Caawa dhan hadalka waad wadeen.
Waabu isqarinayaa qofkaasi inuu dega kaba. Ku soco, hiil qarano.
Waxa weeyaan horta niyow hadalka waa dhamaysan caawa. Dee maqaameelo kala u leexateen wixii muhiimadda iyo wixii la faalayn jiray midna maynu dhigeline. Waxaad ka hadasheen uun nihayadda iyo cadowga iyo wax dhibaatada ay ku hayaan.
Horgalladaanu karbaashayna caawa, horgallada.
Waanba horgal bay igu sheegaano habeen oo dhan waraaqay meel kasta ay soo dhigayaan. Waxaan ku yahay horgal ma ihi, meeshaan waan ku dhashay, waa leen dhashay, way dhaleen, dhinac walba waan ka ahay. Xitaa beriskii asalan baa cunay markaa yaraada iga yaacaan. Markaa dadkani qofka horgal kelmadan la yidhaahdo horgal waxay ku soo baxday waxa weeya nimanka jaadka qaada baa laygu yidhi berigaa geeya, hadba tuulada joogaan, qofka tuulada ka mid a unbaa jaadka mas-uul ka noqda. Horgal, kelmadan horgal waa damiin uun, damiin bay noqonaysaa, laakiin si kale ay iyagu u bedeleen. Marka horgal maaha kaasi, waxa weeyaan waa cadow, cadowgu qofkaasi la shaqeeyaa. Qofka cadowga la shaqeeya, cadowga ama siraa ka haya ama yuuma ka hayne, cadowga la shaqeeya waa Somaliland, waa ku cadow in si gaara loo bartilmaameysado weeyaan, oo dadka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaan ay qofka xitaa ay garatiimeeyaan oo ay mamnuucaanba inuu hadlo iyo inay dhegeystaan.
Waa intaanu ka hadlaynay, waa intaanu ka hadlaynay, ku soco.
Marka waxa weeyaan ninkan aad sheegaysaan Turkiga, de waa kii caawa ninkii muxuu ahaa odaygii fiqiga loo oran jiray yiri saddexda diyaaradood baa la siiyo, waa kii Turkigu beeniyey ee yiri waxba maan siin anaa wato, waa ninkii sheegayey. Marka waxa weeyaan markii nimankii cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ay si dhinac walba soo mareen, gudihiina ay soo geli waayeen, hareerihiina waxba uga socon waayeen, waxay bilaabeen hadal iyo hadal xun iyo waxyaabo maalayacan ay bilaabeen. Waxaasna dadka Jamhuuriyadda Somaliland shicibku waa isku duuban yahay, waddankiisa wuu ilaashanayaa. Dowladda waxaa looga baahan yahay wax muhiimadda waxa weeye, dowladda waxaa looga baahan yahay wixii khalad gudaha ka yimaada inay gacan birle ku qabato. Taasaa loo baahan yahay maanta, oo hadduu xildhibaan noqdo, hadduu cid walba noqdo, ama xisaanada haysto ama yuuna haysano, waa in taa waxaan oran lahaa in dowladdu ay sharciga la tiigsato, waayo dastuur iyo waxay leenahay xeerar iyo qawaaniin waddankan u yaala. Marka waxa weeyaan waxaas haddii gudaha joogana in gacan bira lagu qabto, dee sharciga lala tiigsado. Haddii dibadda joogana in dacwad laga furo xagga baraha bulshada, waayo haddii dowladdu wax xagga baraha bulshada wax kaga furto qofkaasi waaba laga xidhayaaba akoonka iyo meeshu ka hadlayaba waa la mamnuucayaaba. Innagii oo dhan baa waxyaabo badan idinka khaldan yihin.
Marka ninkii dee iska dhuurmaya iyo ninkii iska hadlaya iyo ninkii dowladda wax ka sheegaya iyo ninkii cadow soo adeegsanayaba isagunbaa ku dhib qabay. Annaga waddankan waxba yeeli maayo, caalam baa saaran, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Wallahi intuu caalamkaasi saaran yahay cid wax yeeli kartaa ma jirto. Cid walbana isku duubnaanshaha maanta shicibkii cid la khaldi karaa ma jirto, cid la oran karaa waa reer ku dhaqaaq, reer hebel ma jirto. Dadkii waxyaabo fara badan bay fahmeen. Dadkii la khaldi jiray maaha, dadkii lagu guuri jiray maaha, dadkii wax loo la oran jiray waxaa ku dhaqaaq maaha. Dadku waa dad kale, waa dad wax walba fahmay maanta. Marka waxaan leeyahay Ilaahay dalkeenna iyo dadkeennaba Ilaahay ha garansiiyo wixii khaldan iyo wixii saxsan. Asalaamu calaykum.
Haa, wixii saxda Ilaahay hayna garansiiyo dhammaantiinba. Ma waa si wanaagsan. Muhiimaddu waxa weeyaan uun waxaynu ka hadlaynay uun inaan cid kale waxbayna yeeli karin oo dalkan aan cid kale waxba yeeli karin ee ay kuwa laynoo adeegsanayaa maanta adduunka oo dhani wax kale uma basbasle, waxay u basbasi leeyihiin uun sidii ay gudaheena isugu keen adeegsan lahaayeen. Marka waxaynu leenahay arrimaha aad shuruuc adag ha looga soo saaro, hana laga hortago. Yaanu tuuga maantu dee tuuga berrina noqonin, because waxa weeye dee in badanoo waa aragnimo inoogu filan faraqaynu ku haysanaa. Dad badan oo aynu shalayto 2023-kii usoo taagnayn oo dee afaf kale iyo waxyaalo kale adeegsanayay baynu maantana aragnaa iyagoo haddana dee meel kale uga wareego, haddana si kale wuxuu adeegsanaya. Marka waxaynu leenahay kuwa damiirkooda ka ganacsaday dhuuniqaatayaasha ah aynu iska qabanno, meel uga soo wada jeesano, cambaarayna aynu dusha kaga tuurno. Cid waxayna yeeli kartaa ma jirto, laakiin kuwa jirkooda iyo damiirkooda ka ganacsada aynu iska qabanno ee boqolaalka ah ee iminka way caddaysteenba. Oo nimankaan iminka idiin sheegayo, laba nin waxaabay yidhaahdeenba Farmaajaanu wallaahi xalay oo u dambeysay wuxuu lahaa ninka leeda Liibaan, wuxuu lahaa lacagtii aan Farmaajo ka soo qaaday ayaan ku soo saaray odaygan xunee meesha fadhiya. Waa siduu hadalka u dhigayay. Lacagtaydii baan ku soo saaray, waxa weeyaan aan Farmaajo ka soo qaadi jiray. Maanta wuu iscadeeyey inuu Farmaajo la fadhiyi jiray, inuu lacag ka soo qaadi jiray. Farmaajo lacagta ma wuxuu ku bixinayay reer hebel la yidhahdaa ha soo baxo oo Somalilandari? Maya, wuxuu ku bixin jiray lacagta duminta Somaliland iyo sidii reer Somaliland ay isu
Dee waa kii airportkooda ka degayba.
Haa, kii kalena wuxuu yidhi indhaa xunxumaa ee Yaasin Indho, isaguna wuxuu yidhi Farmaaja
Maya, isna iska doqon isagu naa kii Amiir baa caawa ugu daraa.
Dee sawka isagii baa u yeedhay, dee lacagtii baa gaadhay, maogta Amiir waa dhuuni qaati, soo ma ogid?
Amiira miyuu nacnac yidhi?
Dee kiibuu la saaran yahay, kii indhaa xumaa ayuu la saaran yahay ee dee nasabada ka baxay ayuu la saaran yahay qolkii oo dee u yeedhay oo dee xoogay buu ugu shubay, maogta. Markaasuu yidhi dee dabeetana dee adiguna dhiiqayso, dee kasoo horjeeso Somaliland. Laakiin maxay ka qaadi karaan? Waxaan kugu yidhi xaarkooda ka kici waayo qolol ku xidhan Somaliland waxba kama qaadi karaan. Midh intaa leegna Somaliland ma yeeli karaan. Laakiin dee dad uunbay doonayaan inay maskaxda iyo dhagaha ka wasakheeyaan. Weligoodba ha calaacalaan. Shalayna baroor bay u ahayd, maantana baroortii uunbay wadaan. Laakiin
Kelmadda raaligelintana xataa marka rabaa inay Somaliland yimaadaan, Somaliland raalli ha naga noqoto, ma khaldama, waa Ilaahay, waa khaldanay ayay soo odhan doonaan.
Maya, shuruuc adag ha laga soo saaraynu taa leenahay. Taa waxaynu leenahay shuruuc adag ha laga soo saaro.
Reersiyow soo qabso, reersiyow soo qabso, bal reersiyow soo qabso.
Arrintaa shuruuc adag dowladdu ha ka soo saarto, xukuumaddu baan leeyahay. Wallaahi oo bilaahi haddaan shuruuc adag laga soo saarin, dee weligood iyo allahoodba dadka dhuuntooda iyo damiirkooda ka ganacsadaa wayna haysanayaan haddaan sharci adag oo lagu xukumo laga soo saarin.
Eedo.
Asalaamu calaykum.
Hadda ina baa hadlaysay, ha dhamaysay. Iimaan ma dhamaysay? Isagu waan ku siin doonaa.
Ah, si isaga. Si.
Ay falanqatalan sidii horta sugu waxaan reersiyow horta munaafaqad badnide markaad qolalka joogto islaamahan aad u tagta ee xanuunsanaya ee aad Somaliland isku dirto iyo munaafaqada magac dhan baa looga guuray. Markaan munaafaqadiinii aan bixiyey magacii Khaatimo la odhan jiray, markaan Khaatimo Iblays u bixiyey baa laga guuray oo waqooyi loo horta iimaanay ma ogtay horta magacii markaan Khaatimo Iblays u bixiyey in laga guuray? Ma garateen magacii dhammaa? Yacni wallaahi saaka keligay baa qoslay, anigoo keligaya, yacni ilmo yaro caruuroo daan markaa qosolkayga waxayga fahmayn baa ila joogay. Yacni munaafaqada maanta aan soo arkay ee qolalka ka jirtay.
Qolkaa ninka la yidhahdo Jiiriya ka mid ahaa oo dee kanoo munaafiqi tago, markaasay dee sidaa reer Samarow lahdaa loo hulbinayo.
Oo eedda ma tagaba jiir.
Waa tagtaa, waan ku arkay 10 jeer markii dabeedna intaan qoslay baa
Maya. Maya. Nin weyn nin weyn nin weyn baan marmar qabsadaa mooyaane.
No, nin weyn waa nin dood wanaagsan qabtee. Maadaa tagad nin weyn, annagaa tagne. Intaan qoslay keligay baan waxaan idhi, waa wixii aan ugu bixiyey Khaatima Ibleysi. Bal ummaddaa dhan midna waxay soo qabsadeen, hadda eegada qaar waxay soo qabsadeen, qaar Ciise iska dhigayey, qaar kaley soo qabsadeen. Holbiyaay, horta waxani inay tahay munaafaqadu iyo dadka laysku diro dadka.
Eedda anu waa iska yar baashaalaa eedda anu dad
Horta ii kaadi, midda kale inaan laga macaashin maya in ummad dadka laysku diro si kastaba ha ahaato. Waxani inay dunuub tahay oo dembi tahay oo weliba dembiye culus tahay miyaydan garanaynin? Oo munaafaqadu ay dembi halisato oo aan laga macaashayno qofkan mustaqbalkiisa, danihiisa. Ma wadan dhan oo iminka magaalada Laascaanood gebigeediiba munaafaqad bay ku caanbaxday inay munaafaqad u fidiso iyo dadka iyo midho dee ogaadeenho Daaroodkii kale kuma jiro, midho ogaadeena baa ku dhex qaldan oo dhex ordaya. Adigu ogaadeenow ila buudi baa lagaa kireeyo, shalay baa buudi lagaa kireeyo.
Anu buudigii baaba soo eegayaa meeluu yaalla ii tilmaama.
Ha.
Waa taariikh.
Adigu haddaad reer miyi ahayd, munaafaqada ayaa ku baray oo buudi lagaa kireeyo.
Maya eedda qaali, anu waa iska yar xaraamaystaa.
Sawdiga hablaad u tagtay, habla annagaabaad u tagtay, misaad la qosqososhaa?
Horta eedda
Naa heblaayay, naa halkan aan u tegay, naa walaale, naa walaale, miyaanan ku dhegaysanin oo ku arag markaad qolalka ka soo
Feeri eedda qaali, horta anu waa iska xaraamaystaa.
Anigu ma igu arag Weligay eeg ii kaadi.
Eeg.
Anigu qolalka Daaroodka haddaan xitaa tago, aniga oo doodayda marsanayo oo Somalilandnimo ku doodaya mooyaane, annagoo munaafaqad la dhex ordayna ma nagu aragtay? Munaafaqaddu maxay idinka tahay?
Horta
Ma Somaliland midda kale munaafaqad ma lagu soo celin karaa? Eeg, aragtidiina munaafaqad wax ma lagu soo celin karaa?
Maya. Anu horta dadka rabaan ahay eedda, imaada qalad oo aad qalad fahantay. Anu dadka rabaan ahay Soomaalina inay dabka kala qaadanin. Eeg, dadka rabaan ahay anu. Isku soo noqodka Haa, dadka rabaan ahay anu dabka inayna Soomaalidu kala qaadan.
Soomaali inayna dabka kala qaadan. Maxaa annaga eeg Annaga aniga dan baa iigu jirta Soomaali inayna dab kala qaadan.
Eeg. Maya, maya horta adiga maaha aniga anu waxaan rabaa shayga Soomaali la yidhahda dariiqa xataa inuuna isku salaamin, dabka inayna kala qaadan.
Sababtay Calaashan markaa waxba aniga Soomaaliga ma gelina, maxaa markaa kuugu jira? Annaga Annaga Somaliland baa nala yidhahdaa.
Wax iga galay. Eeg, anu Eedda dhegeyso. Waad qalad fahantay. Caawa isu kan sheegayaa anigu inaadan dib dambe reersiyo soo qabso munaafaqnimada maxaa kuwa ood iga samirtaan rabaa.
Dee maya, anigu waxaan ku arkay adigoo
Daa walaalo, daa daa, maasha Allah, ee bal uga aamu dee, haynoo sheegay.
Ku soco waaye.
Haa, waad qalad fahansan tahay. Waxaan rabaa horta anu waan ku wataa, anu horta dadkan wataad ka mid tahay adigu iyo dhowr qof oo kale. Anu waxaan ahay shaksiga raba danta ugu jirto waxaan Soomaaliya la yidhahdaa dabka iyo milixda inayna kala qaadaan, waa labada hadda Soomaalidu kala qaadan.
Eeg, ujeedadu maxay tahay? I don't know ujeedadaada, maan fahmin.
Aniga danta igu jirta waxaa ahay mid walba inaan meel cidla ah ka helaan rabaa, cidla ah isagoo
Adigoo ayaa markaa adigoo ayaa ah.
Aniga wuxuu iska dhigay, anigu waan ka fogay.
Dhegeyso.
Walaalo u kaada, maasha Allah, ee adigu wuxuu iska dhigaya iska da adigoo ayaa markaa.
Eeg, aniga faa'iida iigu jirta, wax badan baa iigu jira. Meeshaa u socda ayaa meelaan aqaana ah.
Naheede iimaanay, ninkan dee Etoobiyaan buu iska dhigayaa yani.
Dhegeyso hadda.
Walaalo bal u kaada, haaya aynu fahane, war adigoo ayaa adee rirsiyo.
Eeg, de ani waad i garanaysaa ciddaan ahay.
Dee maxaanu kuu garanaynaa? Kuma garanayna, adigoo ayaa markaa.
Iimaanay, muud maadii yara geli walaal.
Su-aasha horta ha iga jawaabay, sug.
Anigu meeshaan u socdo waa Zaylac weeyaan.
Naheede iimaanay, adigu eeg iimaanay, inaad doqon baa tahay.
Reer Siiso iguma qorna. Ma garatay? Dabka hadda Gadabursiya Ciise isma arki karaan.
Iimaanay baan ku oran karaa. Inaad muudka iska gal, anigu waan ku fahansanahay waryaahe. Anigu maxaa lay nin siriya caadka, maxaa lay nin siriya caad kuu yaqaan oo walba hee oo walba waxaa ku yaqaan looma ceeba sheego.
Walaal su-aasha maad ii weydiisaan?
Inaadeer su-aasha ujeed inaad maya, aniga hadalka layma dhex marsan karo. Ujeedada uu leeyahay anigu waan fahmayaa. Horta eeg, waxaad dhex marsan kartaa ta adiguu kugu dilaya.
Dee horta aan dhameeyo ilaa su-aal baad
Now anigu waan fahansanahay waxaad leedahay. Waxaad leedahay
Walaalo isagu ninkan miyuu leeyahay maxabashi baa markaa, maxabashi baa markaa.
Laa ilaaha.
No, naa inaadeer may eeg isuga. Ninkani wuxuu leeyahay Somaliland buu u jeedaa, Saylac baan rabaa, Etoobiyaan baan ahay.
Dee markuu Saylac rabo waa in aya isagu.
Dee waa ogaadeen, laakiin Etoobiyaan buu iska dhigaya.
Dee ma ogaadeen baa markaa Saylac rabi kara? Siduu rabi karaa ogaadeen Saylac?
Horta eeg inaadeer wax fahan iimaanaya. Horta eeg, jambilada ma fahantaa?
Dee wuu iska hadlayaa, muxuu Siduu rabi karaa?
Eeg, nin jambal tuurayaad leedahay.
Ma oramuu sheeganayaa dee, wuxuu odhanayaa ama oramaan rabaa.
Horta inay dhegaysataan baa fiican. Ninkan ujeedadiisu anigu waan fahansanaha.
Ninkan waa oram weeyaan dee, waxbaa ku doodin, ninkan waa nin jaarsaa. Ninkan
Inaadan oran maaha. Horta dhegayso, eeg, durba waa qaadateen, waan idin aqaan, caqligiinaan aqaanaa. Isaaqow, ninkani waa ogaadeen qolalka Daaroodkuu taga, annagaa 10 jeer dabagalloo raacanay. Dabadeedna wuxuu iska dhigayaa inuu Soomaali isku dilayo oo Etoobiya, yacni Soomaali ha midowda, haddii kale fahma. Eeg hadda, haddaan Soomaali dabka kala qaad, haddii kale Soomaali ha midowdo, haddii kale Saylac
Maxaa u tuurteen? Yaa tuuray dee?
Isagaa carre, cidima tuurine. I don't know in cidi tuurtay. Eeg, ujeedadu waxa weeye Soomaali ha midowdo.
Angabayga kuu sax, nin caloolgalkaaga oga haatan ciroobay oo siriya caad ku yaqaan looma caal helo.
Haa, eeg hadda, anaguu doonayaa riwaayad, yacni haddaydan Soomaaliya la faylinoo aydan Soomaali mida noqon, Saylac baa reer Somaliland oo laydinka qaaday. Waa narrativeka riwaayadda la iibinayo. Anigu waan fahansanahay.
Ma qaadi kara Somaliland.
Ma garan. Ninkanina waa Daarood, qolalka Daaroodkan 10 jeer ku arkay, qolol hablaheennana wuu tagaayo. Markaasaa nayaahe walaale, kuwa dee maaragtay meelaha ka madhaaciya, iyaga laftigooda lagu soo shubtay, naaga lagu soo shubto dee amba aan aqaano oo lagu soo shubtay ayuu u tagay. Markaasaa nayaahe, dee kuwii Habar Jeclaan u tegey, naa dee kuwii Garxajis baan u tegey, naa dee kuwii hadda ilaah baan ku dhaartay, waa tabtaas oo kale, saas oo kale u yidhaahda. Ma garan.
Maasha Allah, in yaraan kaa soo dhex galo, shaqaan ku jira. Maasha Allah, waa runta, ninkan waan watchgareeyaa, waa sidaa aad sheegayso, qololkeennana kama dhammaado. Halkaa markuu tagana de waan daba socdaa, adna waad aragtay, waa idiot wey.
Ha wallaahi.
Halkeenna markuu noo yimaadana qaar baa nin fiican u yaqaana.
Wallaahi.
Qof fiicanna cid u garan maysa wuxuu yahay, waa la yaqaanaa munaafaqadiisa, annagu waanu la soconnaaye.
Maya, eeg, qolalka Daaroodka markuu tagaan
Caawa inuu halkaa iska caddeeyo wuxuu yahay baan anigu doonayay. Eeg, qofka lama hor
Iimaanay, ninkani waa ogaadeen inaad qorodka Daaroodkana markuu tago wuxuu yidhaahdaa. Eeg, anigu kuwa Daaroodkana waan arkaa.
Dee anigu soo ma ogay wuxuu yidhaahdo? Walaal, miyaad iiga sheekaynaysaa? Maasha Allah, dadkaba anaa annaga isugu horreynay ilaa arag weerar buu la fadhiyi jiray ninkan iyo uu Isaaq ku kala xaman jiray oo waxa meelaha ka wada nadhaacinayo oo dhan buu jambalka u kala tuuray u dhex galaaye.
Kuwa Isaaq, kuwa Daaroodka markuu tagana wuxuu yidhahdaa, miyaa og tihiin dee kuwii baan isku soo dira, dee saasaan soo idhi, waar yaahe, dee wixii waar dee reer intuu dee Isaaqii dee Soomaalida lagala farbixi jiray kala waar kuwii Yuhuudda noqday, waar kuwii sida noqday. Ninkani waa ogaadeen. Marka filinkani uu idiin matelayaa, wuxuu ku matelaa munaafiqnimadiisa markuu inaga inala joogo. Eeg hadda, munaafiqnimada wuxuu aniga igu matelayaa in Soomaalida isku aynan dabka kala qaadan, isagu uu Etoobiyaan yahay, hadduu doono oron buu inoo sheegan karaa oo riwaayada oo been ah. Markaa waa inaa fahantaan.
Ay, oranba muu sheegan, maasha Allah, iminka oranba inoomuu sheegan kamaad
Bahalkii baa yidhi waa orom.
No, orom isagu muu sheegan. Anigu waxaan doonayay inuu halkaa caawa waxaa daawanaya 269, 270 qof baa daawanaya. Kuwa u tagaana waar baliikaada inaade kuwa u tagaana qayb bay ka yihiin. Anigu waxaan doonaya in halka caawa ku fashiliyo arrintiisa, bartaa uu ka caddeeyo munaafiqadiisa, dadkii u beenguuri jiray, u gurguuran jiray, walaalowdahayn jiray, caawa ay halkaa ku qancaan baan doonaya. Laakiin dee idinku waa nin walba siday ula ekaanaataabuu u maraya.
Inaadan eeg, sawkan kule ina eeg, Saylac baan u socdaa. Eeg hadda, sawkan kule eeg, waa munaafaqad, Etoobiyaan buu isaga kaa dhigaya. Maxaa kuu hadhaad ka dhegaysataa?
Odaedna miyaanu u caddayn de kuwa u beenguurayo? Hadduu caawa halkaa uga caddeeyo ujeeddadu u socdo, waaba beene, waxba uma socday, la iska hadlow inay garee.
Oo kuwaasi ma kala jecel yihiinba wax.
Laakiin waxaan doqomaha ahee uu meelahan uga niiniileeyo, kuwaasaan doonaya inaan caawa ku qanciyo anigu iyo halkaa ay lagu dhegeysan, hoostay fadhiyaan.
Inaad Kuwaasi maba kala jecla, inaad kuwaasi ma kala jecla.
Hoostay fadhiyaan inaadeen, Hoostay fadhiyaan oo kuwa halkaa ka wada qunuudee.
Iimaane, iminka Liibaan ma kala jecel yahay Somaliland iyo Indha horta ma kala jecel yihiin iyo kuwa la midka ah?
Soomaaliya uu Liibaan u shaqeeya. Soomaaliya jacaylka Somaliland jacaylkeeda maxaa ka galay?
Dee isagu hadalkan iminka hadalkaa uu odhanayo Liibaan oo kale dadku ku kicinaya, oo waata dadka lagu kiciyo hadalkan uu iminka leeyahay isagu. Laakiin hadal uunan dani inoogu jirin inuu ina dhex marsado riwaayada tuug tuug dhalay weeyaan. Waan aqaanaa isaga iyo kuwa la midka ah. Waa yacni waxa weeye, anigu horta ogaadee ninkaasaan arkay wax munaafaqad mana anigu waxaase shaqo kaleba male. Ina Cagjar baa soo dirsaday waleylu wa maalin qolalkuu saaray, marna kuwa Isaaqu qolalkooda saaran yahay, marna wuxuu saaran yahay kuwa Daaroodku. Markaas sidaa Yuhuuddii kuwii sida noqday iyo
Ina Cakarna waxuma dirtay, waa dawaca sunaysan. Anigu waxaan u arkaa qof aan waxba la joogin oo meelihiisaa iska dhex orda.
May, waa munaafiq lasoo dirsaday, waa munaafiq. Na dadka waa lasoo wada dirsaday. Hadduu doono Xamse Caga Dheero doqona baa yidhi jamalada soo tuuro, soo dirsaday.
Waa laga yaabaa inuu Xamse
Ha,
Inuu mayd baa soo dirsaday waa laga yaabaa.
Waa basaas, Ilaahay baan ku dhaartay. Imka jaysoomuhu soo qori waa basaas. Aniguna saasan ninkaasi inuu basaasiya iyo inuu waa sirdoon waan u fahmaysaa. Sababtu tahay hablaheenna bal idinku raadiya. Wuxuu tagaa inanta, horta run baan idiin sheegayaa, wuxuu tagaa qolka inanta la yidhaahda buu tagaa run iyo raad. Waxaa waxbuu kala wada dhex baxaa. Qolal kalena wuu tagaa, wuxuu tagaa qolalka Daaroodka, waxaasoo dhan. Dabeedna Isaaquu isku diraa, markaasuu isku diraa, markaasuu reerreer madaxa isugu geliyaa. Markuu reerreer madaxa isugu geliyana, intuu qolalkoodii tago, marna Liibaan iyo kuwa lamidkaaba u tegaya, hadhowna intuu qolalkoodii tago waxaa ka madhaaciya. Marka ninkan anigu markaan eegay waxaan siri waa basaas lasoo dirayo, naaratifyada urursada baan isiri. Eegata ila dad badan oo basaas.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waa siyaasi weyn, way fahantay. Ninkani wuxuu yaqaanaa sida dumarka la iskugu diro. Marar baan arkay isagoo meelaha ka hadlayo. Marka waa sida aad u sheegtay weeye. Halkan ay baashi inantani sheegaysa leedahay maad ii daysaana ismuu caddeeyeen de ciduu yahay sheegan maaye. Wuxuu rabaa inuu topiga idinka duwo oo yidhaaha Etoobiyaan baanahay, shaar Etoobiyaan gashado oo Somaliland.
Aniga ciddiisaba maanaa rabay de. Anigu waxaan rabay inuu halkaa mowqifkiisa uu u dhex horto dadka caawa uu ka sheego, dabeetana intii uu beentuuri jiray ay ogaadaan.
Ku gadbixi maayo. Wuu kula meeraysanayaa, dabeetana saasuu
Waabuu wadeeye, muxuu ila meeraysanaya? Waabuu sheegayay oo wuxuu yidhi anigu saasa ujeedkaygu weeye.
Marka maasha Allah, waa arka, maasha Allah, fahamtay ninkaas.
Isku qabsane han hadalne.